Helinba. Taana intaasaan idin leeyahay, intaasaan idinkaga baxaya markaa ku socda.
Inaadeer, aniguna yar baan ku darsanayaa.
Isku filan.
Waxaan ku darsanayaa, inaadeer, xusbiyada dhexdooda eeg. Iminka xusbigan Kulmiyo inankaasi soo qaatay, Kulmiyo dhexdiisu wuu loolamayaa, loolankii ugu adkaabaa ku dhex jira ayaabaa ka jira. Marna waxaad ka tahay bannaanka oo taageero xisbi baa tahay, marna waxa weeyaan xubin xusbigii ka mida baa tahoo doodiisa geli karta. Waar Kulmiyo dhexdiisa loolanka dhex yaala faraha ha looga qaado qofkaan munaafaqa ahayno. Ragga halkaa ku dhex loolamaya ayagay u taallaa siday u soo kala baxayaan iyo siday maaragtay ay u keenayaan ninkii xisbiga musharaxa ka ahaan lahaa. Amba maxkamad ha isla koraan, amba ha isku dilaan, amba ha ku heshiiyaan. Waar ayagay u taallaa, amba ha isu codeeyaan, amba ha kala codeeyaan. Xusbiga dhexdiisay taasi taallaa. TikTok ma taalo, TikTok loogama arrimiyo. Bulshada taageerta Kulmiyana uma arrimiyaan. Reer hebelow, reer hebelowna anigu waxaan u arkaa isku dir bulsho ayaa halkaa ka imanaysa. Aynu ku kala jabno, aan waxaan jirin oon joogin aan buunbuunino, aan ka sheekayno. Saddexdan xisbi markaa, ilma adeerayaal, xilligoodiiba ma taagnee, wakhti dheer baa inooga hadhaye. Yaan la keenin Kulmiyo dhexdiisa siyaasadda taalla. Anigu TikTok inaan la keenin oon xilligana laga hadlin ayaan qabaa. Caabiyo inaadeer, qabiil afreerna aan lagaga hadlin xisbi siyaasadiisa.
Absolutely, inaad de anigu waa taan qaba halkaa aniga kale ka dhigay. Horena waan u sheegay.
Xisbina ayaa siyaasadiisa reer laga dhigin oo lagu lamaanaynin reer.
Midda kale Midda kale, dadka anigu mar walba waxaan u sheegaa, ma xusbiga dhexdiisa mise debadda? Xusbiga dhexdiisa markuu isagu iskala hufayo, markuu hawlihiisa dhammaysanayo, markuu tamar isku shubayo, markay soo xusbigu markuu halkaa idiin keeno dadka u socda ee hoggaanka u ah ee musharaxa u ah idiin keena ee halkaa intuu isi soo kala hufa yimaado, war ama reer ku taageer ama siyaasad ku taageer ama mabaadii ku taageero. Markaasaa lagaaga baahan yahay haddaad xusbiga ahayd inaad dhaqaale iyo tamar geliso, haddaad taageerayaashii shacabkaada ahayd, markaasay idiin taallaa iyo cod aad siiso. Laakiin xusbiga gudihiisa markay noqoto, war halkan yaan kariire lala iman, reera kama shaqeeyaan xusbiga gudihiisa. Xusbiga gudihiisa waxaa ka shaqeeya cod iyo sharciyad baa ka dhex shaqeysa. Dhagaculus may maqlaysaa? Markaa iyaynaan isula imana waaliyaag ku socda inaadeen.
Caabiyo, ninkii ninka dilay ma la qabtay?
Balsug Somalilander markaas hor hadda tini balsug horta. War horta waa idin salaaminimayow. Warniyo horta dee waxaan ahay dad horu socda oo qaran dhisaya oo qarankii la ictiraafay habi ku ahoo ya ol horumar iyo dollar baan xisaabinaya iyo amiirkaa noqon doono iyo wax ya. Marka ilmaadeerayaal, haddaynu nahay Habar Jeclo oonu qabiilba
Qarankiiba inta cadow jabiyo maxaanu samaynaa? Qarankii intaanu rinjiyeynay oo gidaarkii dhalaalinay ayaanu arkaynaa maalinba kii gudaha ku jira ee layslaa wuu ka shaqaynayo, gidaarka taagan oo ku talajinayaanu arkayna gidaarka.
Waar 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 cadow jabiyo, cadow jabiyo.
Suuliga tegi maayo.
In adeerow, talo xun baynu yeello, mar baynu talo xun fulino, qabiil wax ku fulino, qabiil wax ku bixino ya. Markaasaa tartiibaa mid walba soo cugsanaya. Waxaan weydiiyey wareedha, war horta xisbiyadan inama Habar Jeclaya, inama hab cid walboo Isaaqlo, cid walboo Somaliland ka tirsan baa nin waliba damac galay, rag bay is hayaan. Adeer de musharaxnimada gacan iyo xoog bay tegaysaa, waa la isdilayaa, waa la isfeedhayaa, waa la isreebayaa. Inagu de ninkii eeg, ninkii markuu soo xoraysto ayuu odhanaya, war nin han baan leeyahay, dee reerkayga oo taageera dadkaa kale waxa ku darsade xeedhada, waxay gunta waxay dhiga, anna aan dee halkaan mare. Dee inaan xilligeena lama gaadhin, waxaan maanta ka qalinana ma hayno. Waxaan cabashada keenanayo ma intii reer Xamar ku hadlayeen baa nayloo soo qaadan lahaa beeshan Isaaq
Lacag baa la soo qaaday.
Beesha dhexe waa la kala jebiyaa.
May maqlaysaa? Lacag baa la soo qaaday. Xusbigii aynu talada waddanka u dhiibnay ee ilaalinaynay ee iminkaanu lahayn waddo wanaagsan buu ku socdaa, gaadhigii buuxay tareella ahaa weli mii kala hufin. Qaybtii imika ka daadatay gaadhiga meelaha taagtaagneed baa lacagtiina soo qaadatay. Waa kuwan cararaya meel walba ordaya.
Inaadan go'aankii maalintii laba shirkay qabsadeen iyo isugu yeedhay xoogaha aqoon-yahana jaahilku dhalay ayaa waxay yidhaahdeen waa in la helo ilaa la helo beesha Isaaq qayb ka mid ah oo arrinka fulisa ka hor soo horjeesataa, waxba inoo socon maaya. Inaan matiiba inagu bilaabatay.
De waa ka yare Gamaal Guutaale la yidhaahdo weeye kii waxaa lahaa.
Daynar ba tiibay nagu bilaabata waxani ba doorashaynu joognaa.
Eeg.
Inaad tiibaa bilaabato meeshii qoladii lagu soo guuri jiray baa lagu guuraya.
Maya, 2 wiig 2 wiig ka hor, laba wiig ba maaha, wiig ka hor Inaada wiig ka hor maxaa lacag baa jirtay badanoo maxaa Jibuuti laga keenay oo xagga Muqdisho la geeyey. Muqdisho dabeetana laga soo waariday, Somaliland bay lacagtii dhex timid. Waxaa loo qaybiyey tiktokaradii, youtuberadii iyo maxaayeen tviyada qaar ka mid ah oo ay noogeen maxaayeen waxyaaban inay bumbuuninayaan.
Daynar
Iyagaa markaa isku dirkan iyo balaayadan iyo qurunkan wada inay maxaayeen dowladihii hore Somaliland soo marana qaar ka mid ay aflagaadeeyaan, madaxweynayaashii hore maxaayeen wadanka soo marna qaar ka mid inay aflagaadeeyaan, xabaasha uga daba tagaan oo welibana maxaa la dhahdaa khiyaano wadan iyo waxyaabo kale maxaayeen lagu eedeeyo, iyagoo maxaayeen qabiil u raacaya, siyaasiyiinta qaar maxaayeen heeb raacaya. Markaa sheekadan waxa weye jambal la soo tuuray xagga iyo Soomaaliya iyo maxaayeen ma garanaysaa fideogii bil ka hor soo baxay in ma garanaysaa in yar laga soo goosto dan laga lahaa oo lagu riixo arrintan. Marka dadka waxaan wadaa inagu waanu fahmaynaye, laakiin kuwa qaatay ee maxaa la dhahaa jambalkan la sii riixay dadkan lacagaha la siiyey way ayaan daradu halkaasay ka imanaysaa. Marka waxaan odhan lahaa haddaad ku raacsan tahayna inaadan haddaad ku raacsan tihiinna dee ku riixa, haddii aydan ku raacsanayn waxaan odhan lahaa maxaa idinku sii buunbuunin.
Ii kaadii haddaba aan warka ha aan warka kala qaadanay aan war maya arrinka anigu laba habeenba waan ka hadlayay, intayna halkan joogtaaba waanu rejecti baanu saarnay, dadkana tabliiqin baanu u sheegnay. Waxaanu ku nidhi arrinkaas waxa la wadaa inagu inaynu isku mashquulno. Dee kii qaadanaya dhagaculusoo meelaha la taga, halkii kariirda lagu dhaqan jiray la taga ilmaada reer waar heedhe waayo aragow soo bax. Maanta nin madaxweynaheenu sheekhaal sheekhaal buu eegay, odayaasha yaraa sheekhaasha ahaa ee kutubta sideen jira oran jira reeraha qur'aanka u dhigaa. Mala yara aragteen inaad
Caabiyowda odaygii Turkiguna meesha wuu iska xaadiriyey, odaygii xumaaya Turkiga ee meesha.
Ilaahay maad ka baqayn.
Wallaahi bilaa isagiyo naagtiisiiba way joogaan.
Ha, waayo aragow ka soo bax, maxaad war haysaa maanta?
War waa war waa Waa idin salaamay. Gamar baan rabay hadalkeenan u baxo, hablaha iga yar boobay. Marka horta golahan waa ku cusbay, horta barasho wanaagsan. Xaafadayda waan dhex fadhiyaa baan ka fahmay golaha. Marka intaa kadib arrinkan waxaan soo dhaweynayaa fakerkan ah
Maxaad uga jeedaa xaafadayda baan dhex fadhiyaa? Waayo arago.
Waxaan uga jeedaa dee
Ma guriga maadiga gurigaagii jooga mise waxaad ka wadaa ma golahaad leedahay xaafadayda baan dhex fadhiyaa?
Haa, waxaan u fahmaya dee taasi waa af Soomaaliga waaweynaaye, far waaweyn baan ku qoray.
Da de anigu kulley ha de anigu sidaan u fahmay.
Golahan ku golahan ku golahan ku haa, golahan ku cusbay.
Ha, sidaan u fahmay haddaad leedahay gola
Daay caabiyo, adu maxaad ka sii daba taagantahay? Adu doona waa Habar Jeclee.
Ma berika haddaad leedahay golahii reerkaygaan joogaa, maaha golo Somaliland baad joogtaa, markaa soo dhawow inaade.
Dee labadaba wuu noqon karaa, eeg, labadaba wuu noqon karaa, marna Habar Jecluu noqon karaa, marna Somaliland buu noqon karaa. Marka aad maxaad ka rabtaa? Labada afba wuu noqon karaa.
Ku soco inaade, ku soco inaade, ku soco.
Hadeer waan maqlaya markaad lahayd bolansiga golahan waxa weeyaan waa Somaliland. That is right, oo kugu taageersanay taas in Somaliland laga duuliyo qadiyadda iyo hadafka iyo topicu noqdo Somaliland. Laakiin de wuxuu yidhi xarkageel ma wada xidhaane, xaaladda marka hoos looga soo dego xaafadayda waan joogaa. Hadalkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan soo dhaweynayaa fekerkan ah nimayow yaan layna ku mashquulinin xisbiyo.
Waa mahadsantahay, ku soco. Inaad si sheegtay oo dee aad tirsatay baa halkaa iiga muuqatay, ku soco, saasaan u fahmay, ku soco.
Haa, marka waxaan soo dhaweynayaa fekerka ah yaan reere layna ku mashquulinin, xusbiyo aan xilligoodii la gaadhin, doorasho aan dhoweyn, waxba yaan laynoo kala reerreeranin. Waktiga la gaadho dee doorasha soo dhawaato ee musharaxiintu golaha dhexe ay soo baxaan ee dee ragga reerka wixii han leh ee soo baxaya ee markaa musharax madaxweyne loo ansixiyo ee shahaadada u soo qaata, waktigaasay joogtaa ololaha iyo ninba ninkii uu taageeraya wixii maal iyo dee olola iyo maskaxba lagu bixinayo. Laakiin maanta maba dhowo doorasho, lamana gaadhin. Waa faji la soo foosto la soo riixay weeye oo la rabo innaga in layna ku kala qaybiyo lagu furfuro reerkan taladiisu midaysan. Taladan reerka Habar Jeclee midaysanina dad badan bay dhibaysaa, si aad u ogtihiin mooyaane. Anigu nin weyn waayo araga baan ahay oo wax badan og, aan looga baahnayn halkan inaan ka wada iftiimiyo. Marka dee aad baa fakar wacan baa laga soo jeediyey, maasha Allah. Dad ay kuyigiisu sarreeyo wax badan fahansan baad meeshan ku jooga, habla iyo inamaba, weliba hablahaas aad aad arrinkiisa u sii taageeray. Marka intaasaan kaga soo baxayaa, wax waroo kale wadankii kama hayo. Wax badan ma hayo maanta, ma eegin, warbaahinta ma dhegaysan. Marka dee ku socda intaasaan aan wadiin soo celiyey.
Waa mahadsantahay. Ha, mar kalaan ku celinaya saaxiibayaal, halkan social media wey aaladda virtualka baynu ka wada hadalnaa.
Waxaa jooga Somalilander qaran reer Sheekh Isxaaq baa jooga halkan oo dhegeysta oo Somalilandera. Afkaar qolkan iminka aynu joogno, afkaar iyo wararka soo kordha ee Somaliland, wixii dhibi nagu ah iyo wixii faa'iido inoo ah baa laysku weydaarsadaa. Idinku celiya mar kale, aniga talada reeraha iigu iman maysaan. Reeruhu caaqalay leeyihiin, salaadiin bay leeyihiin, qaar kaloo cumaamadaha duubtii leeyihiin. Taladoodu meelay taallaa, siyaasaddana kaba shaqeeyaan, reerkii doontaa noqoto. Markaa qofkii reer tuurta ku sitow, aad baad u mahadsan tahay. Reerku meeshuu joogo waad garanaysaa, iyo tuulooyinkiisii iyo magaalooyinkiisii, ka shaqee danihiisi ilmaadeereeya. Haddii aad afkaar siyaasadeed iyo afkaar qaran hayso iyo mid kaloo aqooneed oo dadka aad ku kordhinayso tabliiqinaysana, ahlan wasahlan, dadka u faa'iidee. Warayaa ku xigay, warayaa ku soconayaa, qofkii ku xigay keebuu ahaa?
Sander baan hadlin oo haddana nala jooga.
Anigu maba dhamaysan bood iga boobteenune.
Anigu maba hadlin.
Raalaha.
Wareedha, qolka waxa lagu soo
Waa rune. Cadow cadow jabiyaad ka dhex gasheen.
Foostada qolka lagu soo riixay waa maxay?
In adeer Khadarow, in yar raali noqo. Aniga horta heedhaha sidaa sheegaysaan, horta Ilaahay baygo hadalkunbaa dee markii nala maray inaanan wax ku jiqsi iyo reernimo iyo balaayatoona igu jirin inaadeere. Qof wal oo hadlaya Somaliland isagoo jecel unbuu wuxuunbuu doonaya inuu toosiyo. Reer Somaliland hadday nahayna, inaadeer, dad is jecel bay nahay. Qabiilkani waxaanna waa qurun halkaa inaga dhigay inaadeer. 4 cisho 5 cishaynu ka raysanay, imikana doqoniimay noo tahay. Sidaa aad sheegaysaan, wax laga soo waariday Xamar in layna soo dhex dhigo oo waxaan ku idhi inaga dhexdeennii haddana caqliyadeenna la isticmaalo. Waxaan imika intii yareedan qolka ka yara degay yar eegayay dhowr meelood. Narratifkan qalooce aadka aadka u foosha xun leh qolal badan buu ka socdaa. Waxaan arkayay qol mujaahidkii wanaay, Allah u naxariistay, madaxweyneheenii hore Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, nin weynoo intuu soo dhigtay.
Dee inaad Somalilander may maqlaysaa? Dee ma garanayo xalay inaad joogta habeen horeye, habeen saddexaad markay ahayd fiidkiiba arrintan lasoo dhigay. Anigu dagaal baan kaga jiray intaa qolkan. Habeen hore waan kaga wada hadalay, xalay waan kaga wada hadalay. Waxaan isla garanay oo go'aamino, dadkana halkaa uga wada sheegno, qof waliba afkaartaa qaatay waxaasi inay tahay wax la doonay. Tusaalooyin cadcadoo noolnool aynu soo marnay baan soo qaadanay. War inagoo EVC dagaal kaga jirna oo la jabsaday meeshii yarada kharaabadda ahayd oo aynu guula ka gaadhnay, miyaan foosto kale naloo soo dhigin oo inta naloo keenay teera aan halkan la isku caayinoo fara dhexdooda aanay ka bixin, wax waliba aanu qof qof salaami waayin ilmaadarayaa? Dee tanna waa mid la mida. Arrintaa kor inooga saara. Wixii watana waxaad tidhahdeen oro gurigiinii la qabo.
Ha, markaa in adeer kor aynagu baxno. Qolal badan baa imika wallaahi ayaa waxaan ku waxaa laga wadaa dee dadkii caada qaatayaasha ay awalba waxaa waxaan ku uri laynoo soo isticmaali jiray ayaa imikana laynoo isticmaalayaa. Laakiinse dee inteena caqliga qabta ee fayooba ka badan in adeer inta halkan anigu qolkan imika uma soo fuulin inaan cid mucaarado, inaan cid ka caayo. Somaliland jacayl baan usoo fuulay. Qof kasta oo soo fuula oo qolkan saarana inuu yahay inaan isku fikir nahay baan aaminsanay. Marka in adeer inteenan yacni wada joogta iyo inteena kale ee naga maqan iyo cid kastoo Somaliland oo Somalilandnimadu ku weyn tahay, yacni inaadeer wax misqaala daratana oo cadowgu noo soo waridayo iyona waqtiba ku lumina, aynu xilli aynu caalamka waxaan ku iri warkeenii baaba caalamka sidaa loo qaadaa dhigayaaye, maxaynu sheekadan localka ee cadowgu nagaga faa'iidaysana ku falnaa? Inaadeer waxaan ku iri waxaan u baahanay cid ina barnaamijka inoo qodobada inoo guide garaysa oo caabiyo adigu topic. Waxaan jeclay qolku inuu jiro topicska laga hadlayaa inay caddaadaan oo qofku uu ogaado inuu offside galay halka marka uu meel hadalku la qaloocdo in la yidhaahdo soo noqo xaajiyow. Marka in adeer si fiican baad u wadaan, dee intaasaan kaga baxano.
Waa mahadsantahay de haddeer isuga wax yar isugaynaa ha inaad haddeer
Somalilandano inaadeer
Waar cabo.
de markaan soo furnay markii baynu isu wada nimid.
Dee caabiya adiguna meesha ha ku soo boodayna, dee yaro fadhi bal salaadii hore salaadii soo tuko Soo tuko salaada.
Waaye sugda intaasu maalin ku saxaya inankee. Waaye inta meel kasta baynu isu wada nimid ha ku soco inaad adigiyo bisinkee ku socda waaye.
Waar cabo.
Markaasu baynu soo anigu waxaan rabay
Inaadeer salaada u dur bisinka ilaahay baa kuu dhaari, ninka salaada u dur hana dhaafay.
Salaadii
anigu waxaan rabay un imika ilmaadeerayaal madaxweynaheena wuu dhoofoo dal buu joogaa, dalkaa uu joogay wixii ka soo kordhay iyo akhbaarta haysaan iyo waxa soo kordhay arrimaha inoo wada ilmaadeerayaal ku socda.
Absolute, absolute.
Wareedha Caawa meel
Mahadsanid caabi, mahadsanid.
Caabiya, inaadeer in yar baan odhanayaa, bal ukaadiya. Horta anigu waxaan garan waayey, maa taqaanaa, tabliiqayntu ma maantay bilaamantay iyo calanka Somaliland in la qaato? Dad baa Somaliland maanta noqday, dad baa ciro ku noqday Somaliland oo ilaa iyo alankaa aan danqashada wixii aanu soo marnay aan garanaynin, ee ciidanka la kala jajabinayay ee la caayay ee wixii la doono lagu lahaa.
Nuuray gacanta soo taagay inadeer.
Nuuriisa inaadeer heedhe, eeg, waxaan idin sheego, waxaan laga hadlayaa maanta horta ma joogto xisbiyadii.
Bisinka
That's why ban inanka aanu la yaabsanaa, waayo waxaan garanayaa iyadoo isagoo iyo qaar kale oo guruuba ummadda lagu soo fasaxay, wixii la doona laga hadlayay, waxa weeyaan aan Maxamed Kaahin laga tegin oo laga tegin cid oo waxa weeyaan qofku uu meel yaroo dugsoon intuu galay loo daayay inay dadka afka kaga soo boodaan. Maanta iyagiiba cabanaya oo qaylinaya. Anigu cabasho kalama arko, waxaan arkayaa xisbigii la odhan jiray Kaaha oo burburaysa oo waalatay oo meel kasta ka waalatay oo bahal cunayo.
Bisinka ay nagu celin inaadan arrinta waxay doonayaan waa waxaaba inaadan ka hadalno.
Inaadeere bal horta in yar ukaadi, bal horta in yar ukaadi.
Waxay doonayaanba waa waxaas weeye inaad
Bisinka inaadeer aad baan kuu salaamaya.
Inaadeer waa ka baxay, aan yar ukaadi, yar ukaadi.
Inaadeer aad baan kuu salaamaya, waan ku joojinaya.
Anigu dadka danqada ma ihi aan inaad ukaadi.
Bisinkay waan ku joojinayaa, joogso joogso.
Muudka gal, muudka gal, hay joojinine, muudka gal inaadeer. Adiguna ma waxa tahay wadanigii haraadsanaa inaadeeran wax idiin sheego.
Waa abile odagaa maagina abilo magaciisa oo bedelay weeyaan.
Haa, sorry inaadeer, sorry haddaa, sorry.
Oo besankan qaadhaa wad qaadatay, bismillaahi raxmaani raxiim, bal qaadhaa inaga dhig.
Inaadeera qaarama qaadanine, waxaan anigu la yaabsanahay anigu qaylada halkan lala soo fuulaya adduunkan ugu necebahay. Eeg, mar bay ahayd, anigu mar baan anigu dagaalami jiray, iminka dagaalka wixii ka soo hadhay waxaan doonayaa Somaliland inay hore u socoto.
Ee, dadku waa kala fikir inaga.
That is the only thing. Haddii laakiin lagu soo celiyo niikadii oo kolba mid meel laynaga tuso, shalayto ciidanka qaranka ninkii haystay wuxuu ku hadlayay is pure against reer layahda Habar Jecle iyo dad layahda bari ee kasoo jeeda. Anigu saasaan u arkay, waana sida lagu soo haddii loo soo qoray ha yidhahdo waa lay soo qoray oo sorry, waa inaan iska akhriyo wixii lay soo qoray. Anan ma taqaannaa reading and reading sii samaynin baan Somaliland la horay social media.
Dhegaysta, dhegaysta, may maqlaysaan inaade bisinka? Dhegaysta Isug bal inaad abilow, isug bal inaad bal waxbaan saxaya, war bal dhegaysta ilmaade.
Caabiyo caabiyo ii daa walaal.
Anigu horaan idinku sheegay 200 oo jeerna waa idiin sheegay, anigu xidhiidhada reeraha bil horaan saaray oo dhaliid baan ka dhigay, xitaa meel ma sii dhigay. May maqlaysaan inaade suga horta.
Inaadan xididku soo ka baxaya dee.
Haa, isug inaade, qol baan idiin soo furayaa markaad doonaysaan qoladiinii heesta loo qaadi jiray oo waxa doontaa kaga hadashaan, laakiin qolkani kii reeraha maaha. Marka arrinta waynu ka baxaynaa, kor baynu uga soconaynaa.
May inaadeer may may anigu wallahi Wallahi may kaa qasimaaye, intaasun baa diidow aan markii horena idinla soo fuulay iminkana aan ka joog.
Haye. Waayo waa mahadsantahay.
Anigu ma ihi dadka waxyaalaha qaar qabiilooyinka hoos u gala, laakiin waxaan jecelahay dee inaynu u dagaalanno dee waxa weeyaan, laakiin haddaynu nidhaahno in aynu iska daynin.
Waan ogahay inaadeer, waan ogahay. Waan ognahay.
War anigu bari baan u dagaalamayaa, yaa bari iila dagaalamaya?
Ha, waan ogahay inaadeer.
Anigu intaasaan ujeedaa, ku socdo.
Waayo Khadar ku soo bax.
Horta Qolkan waad sheegtaa una goormaad soo furaysaa Habar Jeclo heedha? Qolkan Habar Jeclo heedha goormaad soo furaysaa?
Dee soonigii maaha idiin soo furay ma weydeen.
Anigu Khadarow
Khadar ku soco.
Goorma dee inaad anagu ma labada habeenimo soo jeednaa?
Khadarow Khadarow walaal ii yardaa laba minid isii, laba minid waan idinka degayaa.
Maxaa qaldan? Labada habeennimaa tira qol baan soo furaya Adiga Ilaaha yaqaan.
Waa horta qolkii maxaa waalay caawa? Caawa qolkii maxaa waalay? Qolkii maxaa
Inaad ma waalinay, bal u kaadi, waan sheekaysanayna unay.
May qolka maxaa reeraha keenay? Qolkan waa qolkii reeraha.
Dee dadka afkooda iyo fikirkooda miyaanu kantarooli karaynaa?
Walaal Khadarow walaal waan degayaa, 2 minid, 2 minid isii aniga, one minute,
Qolalkoo dhan bay taallaaye.
Hay qolka halkiisa ku soo celiya waa yahay.
one minute, hal daqiiqo.
Qolka sidiisa ku soo celi.
Hal daqiiqo isii.
Waynu ku soo noqonay bal Apple baa degdegaya.
Hal hal daqiiqo isii. Hal daqiiqo, haa, waan degdegayaa.
Apple ku soco.
Waa ree Kulmiyo, ree Kulmiyaan la hadlayaano. Waxaan usoo qabsaday ree Kulmiye inaan la hadlo. Ree Kulmiyow, waxa weeye madaxweynahani hal sanuu joogaa. Maxamed Kaahin baa wuxuu ayaa guddoomiye inoo ah. Maxamed Kaahin maalinta uuna yidhaahdo qaladaa jira, bilaaba kambeynka, markaasaynu bilaabaynaa.
Inta ka horeysa waxaynu ka shaqaynaynaa qarannimada reer Somaliland. Aad iyo aadna waa idin salaamay.
Dee hay abalow abalow abalow, nafahan waad joogtaa meesha, arrintu taaba ma taagna. Waxaa la rabaa wixii sugde, waxaa la rabaa wixii xilka lahaa aan isgaranayna ee reeraha in la qooshto baa la rabaa in lagu dhex tuuro.
Dee waxaasi gob baynu ka nahay. Waxaa gob baynu ka nahay. Waxaa gob baynu ka nahay.
Markaa ku soconaya.
War waxaa gob baynu ka nahay. Waxaa gob baynu ka nahay.
Wareer aniga mar walba iga boobaysaana may daysaan.
Wax garatay maaha. Dee horta dee waabana waxaa goba laga waxa weeye waxa weeyeen maalinta layna yidhaahdo hadday bilaabatay uu Maxamedna ina fasaxo, maalinta inta ka horeysa Maxamed wuxuu inagu yidhi daba socda, daba socda madaxweynaha ayuu inagu yidhi, oo dhibaatooyinka taagnay dagaalada inagu socda ha ka qayb qaadanina, ha ka qayb qaadanina, daba socda madaxweynihiina.
Abalow dhamayso horta,
Maalinta ay bilaabanto, ay noo bilaabanto kambeynku, waad ogtihiin waxaynu samaynayno. Waynu ognahay inaynu board cas ka kicinayno Somaliland gees ilaa ka gees. Marka waxaad ku ekaataan reer Kulmiyo, waxaad sugtaan oo aad ku ekaataan dardaarankii Maxamedna qaata, kii Muusena qaata, labadoodaba way nala dardaarmeene. Kii Maxamed baa laakiin ka dambeeyey, ha la qaato. Inta ay dagaaladan geesuhu inagu socdaan, hadda eeg sidaynu ku wareejinay waynu ogeyn. Hadda dhegeysta, sidaynu ku wareejinay dowladnimada waynu ogeyn. Sababta aynuu samaynay maxay ahayd? Isweydiiya sababta, isweydiiya. Tii baa taagan, halkii bay socotaa, weli way socotaa, jidkiina weli ma saxna. Marka Kulmiye iyo ka ah iyo waxani inaga joojiya, ka iyaday u taalla, laakiin ta Kulmiye Maxamed baynu ku daba fashanahay, Maxamed aynu ku horsugnay. Aad baan idin salaamay.
Waa mahadsantahay talo oday Khadarow. Halkaasina arrintaa ku xidhnay. Warkii maanta naga dabagey, waan is wareysanaynaa wixii soo kordhay baynu waxaan ku yidhi haddaa la ka dhigay iska dabageynaynaa. Madaxweynihii waxu soo kordhay, waxu qabsoomay, howlaha kale qaranku leeyahay, waxa dibadda meelaha kale inagaga yimi. Ku soco, ka soo bax Khadarow.
Wareedha, waan idin salaamay dhammaantiin. Marka hore qolkana dee qol qaran buu ahaa, Kulmiyana leeyahay, qarankuna leeyahay. Marka dee inaan ka bixin wadadii qaranka Kulmiyana markaynu gaadhno dee Kulmiyaynu nahay. Xaaladuna imika wuxuu marayaa dee halkii ugu dambeysay bay maraysaayo. Marka xaaladaynu dee isbarbar taagno, inagu imika mucaarad uma baahnin aynu ku kicino. Oo marka imika madaxweyneheeni shirkii uu ka qayb galay, shir la iskugu yimi ilaa 150 dowladood ayuu ka qayb galay, oo boqol iyo waxaa imika fadhiya 35 madaxweyne, waxaa fadhiya 400 oo wasiir, waxaa fadhiya 85 hay-adood oo caalamka baa fadhiya.
Khadarow, Ninkan Khadarow, ninkan suudka sitee dheeraysa salaamaya madaxweynaha, waayo ninkaas waan garan waay ninkaas.
Ninka dee isaguna waa madaxweyne, nin kaloo madaxweynaha baa fadhiya oo dal yaroo Latin America oo baashii ka dambeysa ayuu madaxweyne ka yahay. Marka madaxweyneyaasha imika
Waa madaxweynihii Dominica weeyaan.
Madaxweynayaasha imika dhinaciisa fadhiya waa 11 madaxweyne. Inta la fadhidaa ee hareeraha ka fadhidaa waa 11 dal madaxweyneyaashoodii weeyaan. Marka shirku waa shir caalamiya, waana shirarka heerka caalamiya. Meeshan Imaaraadku wuxuu doonaya inuu shirarka uu qabtaa ay noqdaan kuwa iminka shirkan wuxuu soconayay waa sanadkii 13aad, 2013kii waa la bilaabay. Sanad walba waa la qabtaa, sanad walbana waxbaa laga ajandiisa laga hadlaa. Weli waxay jecel yihiin wixii lasoo hadal qaado inay dhammaystiraan Imaaraadku oo ay qabtaan. Oo marka la yidhahdo iminka caqabadaha dowladaha ayaa lagaga hadlayaa, wixii caqabad haysta. Marka sidii loo adhowtana marka ajandaha lagu heshiiyana sidii wax looga qaban lahaa bay u gudbayaan. Marka intaasoo dadaa jooga, docka weerarkuna wuu joogaa. Dee hadhowto qolo qolay docdeeda. Innaga khudbadeeni weli may gaadhin, berri buu hadlayaa madaxweyne uu ku qoran yahay oo uu hadlayaa oo khudbadiisa jeedinayaa. Dee dowlado hay-ado aanu markii hore xitaa shirkii halka aan joogin baa imika jooga. Afarka hay-adood adduunka ugu horeeyaa jooga oo kasoo qayb galay. Marka meel fiican buu maanta caawa joogaa. Waanu kasii shirkuna wuu sii soconayaa.
Heshiisyo badanna wuu gelayaa, waanu dhaafayaa inuu Israa'iil tagana waa u dhowdahay oo uu heshiisyo la soo galo, macdanta uu kala soo galo, dhaqaalaha maalgelinta. Marka dee caawa oo kale inagu inaynu wax beri hore dhacay aynu ka hadalla maaha, iyo foostooyin lasoo riixayo iminka, foostaa lasoo riixayo, foostada dee in layska qaato maaha. Halkaas waa qodob. Turkigu foostadu soo riixay halka ugu dambeysa wuxuu yidhi Soomaaliya waxaanu ka doonaynay oo ay leedahay buu yidhi xeebta ugu dheer. Marka waxaanu u nimi inaanu ku tijaabino hubkan aanu haysanay ee riddada dheer. Marka xeebta saasaan kusoo degnay buu yidhi. Maraykanka imika Jabuuti wuu ka guurayaa, wuu ka baxayaa oo maanta uu ka rartay ciidamadiisii qaybtiisii argixisada qaabilsaneed Kenya uu geeyey, qaybta kalena wuu ka rarayaa, Berberuu geynayaa oo bishan aakhirkeedu rarayaa. Inagu bishan ayaynu wax badan sugaynaa haddii Ilaahay ina gaarsiiyo intay bishan dhammaanayso. Heshiisyo waaweyn buu madaxweyneheenu gelayaa. Dalkeenu dee dhinac walba wuxuu ka gelayaa heshiisyo waaweyn oo dalka lagu maalgelinayo. Aqoonsigu dalka qaar baa ka oranaya aqoonsigii ma Israa'iil oo qura? Israa'iil oo qura hadday ku aqoonsato wax kaa maqan ma jiraan. 55-ka Afrika iyo dhowr iyo labaatanka dowladooda Carabta iyo kuwa Islaamka haddii la isku daro oo miisaanka la saaro, iyadana la saaro, idaa ka miisaan badan. Marka mar walba waxay naga maqan ma jiraan, wax inoo soo kordha mooyaane. Haddaynu isfahanno oo isfahankaas uu sii socdo oo aynu isla jaan qaadno oo sidii dalalkii hore ayna maalgeliyey iyo kuwii aynu saaxiibada la noqonay ee Taiwan oo kale ee berigii lalahaa ma China iska hor imanaysaan idinkoo dalyara ee aynu xejisanay, iyo tii ina maalgelinaysa lalahaa muddo aan la aqoonsanayn ayaad maalgelinaysaa oo inagaa isxejisanay. Marka haddaynu iminka isxejisano Israa'iil oo sidaa aynu isla jaan qaadno, waxay naga maqani ma jiro. Dalka horumar ayuu gaadhayaa, waana imika waxaynu kula jirnaa heshiiskii ugu horeeyey. Marka inaynu dee labada guriga albaabka aynu labadaa din gelino weeyaan. Marka xaaladdu imika meel fiican bay maraysaa. Inuu madaxweynuhu waxaan jecelahay inuu qabanayo na uu sii dhaafay waan jecelahay, heshiisyada uu soo dhameynayo waan jecelahay, in ictiraafka qaar kale imanayaan ayaan jecelahay oo sida wararku ay sheegayaan. Marka xaaladuhu halkaasay marayaan. Meeshii xaggaana adiga arkee dee nimankii xaasidiintahana adiga arkee fair state ay ku heshiin waayeen, weli alaankaamay heshiin. Qoladii labadii maamul goboleed waa loo ogolaaday in ciidankii la geeyey, laakiin waxaa loo iyaguna shuruuday ku xidheen. Shuruudahaasoo ah in ajandaha la sheego shirku wuxuu noqonayo, inaad joojisid baarlamaanka oo aanad marin dee wixii islahaa dastuurka aad marisid, inaad joojisid, inaad aanad faragelin ku yeelan shirka oo aad dadka u sinaatid. Marka iyagu dee isaga umay kumay odhane, dee nimankii u dhexeeyey bay ku yidhahdeene ee dee meesha iska haysatay beesha caalamka ayay la hadleen. Marka imika waa beesha caalamka ay isagana u geynaysa, waa loo dhexeeyaa, weli layskuma iskuma san banaana. Marka dee diyaaradihiina waa loo weli iyaguna waxaa leeyahay waa loo ogolaaday, laakiin weli ma iyagu may yeelin. Waxaanay yidhahdeen waa inaad soo fadhiisataayo tii hore aad ka bixisaa dee boloches, weliba aad TV-ga soo fadhiisataa oo aad tirahdaa waa khalad dhacay bay ahayd, marka u noqon mayno, marka boloches inaad bixisid. Laakiin dee isagiina ma ogola, wuxuu ku leeyahay waa meel ammaana oo caasimada iminka caasimadaha ammaanka ah weeyaan buu ku leeyahay Muqdisho. Marka maaha dee inaad waxaas oo dhan. Marka iyaguna waa isku jiq, way is haystaan. Inaguna dee cadowgeena cadowgiisu waa xalay, waa cadowga, waa saaxiibkaa baa layidhi. Marka inagu inay iyagu dee luqunta iskaga jiraan waa inoo, waayo waa inagu dee ma xaasidna, laakiin iyaga Ilaah baa inagu saliday. Ilaah dee si kalena inaguma salidina, waxa weeyaan buqcadda aynu ku aas Ilaahay nagu abuuray ayaa dee Soomaaliya u lambar wana.
Haddii imika bogcaddaas ay ka go'do Soomaaliya, dee meel wax laga siisanaya iyo meel wax u taraysaa $1000 u karin oo u tarimaysa. Haddii imika dalka intiisa kale yaa 100 milyan ciid ka siisanaysa, ay caalamkoo dham halkan u imanaya. Iminka Israa'iil dee inta ay ka faa'iiday ee sumcada iyo inta inaguna aynu ka faa'iidnay, dee Ilaahay baa tirakoobi kara, waayo iyaduna sumcad bay ku heshay, inaguna sumcad baynu ku helnay. Dal la xaqiray baynu ahayn oo indhaha laga lalinayo, laakiin iminka indhihii caalamku inagu soo jeesteen markii Israa'iil ay timi. Ya markaa dalku iminka meel fiican, waddo fiican buu haystaa. Marka waddadaa fiican inaynu dee kula hubsano weeyaan. Inaguna hadhowto marka la gaaro xilliga dee doorashada iyo xilliga dee xisbiyada iyo xilliga layska hor imanayo, markaynu gaarno dee mucaaradka waa loo baahan yahay. Laakiin iminka oo kale inay dee sideeni aynu sidoodii aynu sameynana maaha, aynu waa inaynu dee ka roonaana, iyo haddaan la kala roonaan waxa roobma dao. Marka haddaynu sidoodii dee noqono oo aynu dee qunjuf iyo qaajif iyo aynu noqono oo aynu xagga iyo xaggaba ka wareegno, waxay noqonaysaa dee mushkilad. Iminka kuwii iyaga ahaa ee berigii waxaa sameynaya baa iminkana haddanana halkii taagan waxaa sameynaya. Marka inagu sidaa ma noqonayno, mar walbaynu ka sareynaynaa. Haddii foostada lasoo riixana la furfurana oo la yidhahdo in foostada lasoo riixay furfurkeedaanu ka qayb qaadanana, dee furfurku halkuu ku dhammaanaya waa la garanaya, iyagunbuu ku dhammaanaya. Ya nimanka iminka ayuu ku dhammaanaya un dee xisbiyada haysta. Marka foostaduna maaha foosto dee meel qura ku joogsanaysa maaha, waa foosto meel walba gelaysa. Marka haddii ay riixayaan la doonayo in la riixo, dee wayn la riixi doonaa. Foostaduna dee qof walba way la geli doontaa. Qaar badan oo imika wax isleh baa ayay gelaysaa oo imika wax isku haysta, meel qura ma istaagayso. Marka inaynu foostadaana dee aynu halkaa ku joojino inagoo inoo dan aynu iska dayno, waayo waxaynu ka faa'iideynaa ma jirto. Reer koonfurna wuu tashaday, wuxuu ku tashaday inaan micir iyo dhul midna laga weerarin, laakiin beesha dhexe la helo ciddii aynu la abaari lahaa ee lacagta la siin lahaa ee waxa laga faa'iidi lahaa. Cid kale oo imika loo jeedaa ma jirto, cid meel kaloo lagaga imanayaana ma jirto, qof kale oo lagu soo kaxaysanayaana ma jirto. Beesha dhexaa la doonayaa, wadaad iyo suldaan iyo caaqil iyo dhalinyaro. Beesha dhexaa la doonaya rag laga samaysto, rag beesha dhexaa oo koonfur joogaana la doonaya ban inay noqdaan oo lacagta soo shubaan. Waa intaan weyn inta imika la doonayo ee ay miciinsadeen markay isku tageen ee dhinac walba ka rogeen, ay yidhahdeen Awdal, ay yidhahdeen Guban, wax alaala waxay noo soconayaan ma jirta baa layidhi haddaynaan qoladaa helin. Marka xaaladdu imika halkaasay maraysaa. Marka inaguna dee inaynu difaaca xidhanno, dadkeenana aynu wacyigelinno oo aynu dalka halkaa imika uu marayo. Waayo nin baa inoo bareeray Turkigu, wuxuu yidhi tii horena anaa ka joojiyey, tanna anaa ka joojiyey buu yidhi, tii MU-ga, tanna imika inuu joojiyaa buu doonaya, laakiin meeluu maraa buu laayahay, meel allaaliyo meeluu maro ayuu laayahay. Waayo dowlad isaga daba socota oo ku ah jiir iyo bisad oo meeshuu galaba gelaysa oo loo sameeyey isaga inay ilaaliso ayaynu imikooda soconaa. Wax kalena iyadu uma iman meesha. Markuu koonfur degay ayay iyaduna timi ee uu koonfur doonayo inuu saldhig ka samaysto, dayax gacmeed ka samaysto oo uu ku sameeyo gantaalaha uu ka samaysto oo uu saldhig weyn doonayo inuu ka sameeyo ee ay ogaadeen ayay halkana laga degay, dhinacana waa laga degaya, dhinaca Kenyana waa laga dego, Maraykan baa ka degaya. Marka waa la hareereynaya wal wuxuu meesha ka qabanayo. Xaalado halkaasay maraysaa, caalamkuna wuu kala guuraya. Dowlado badan oo aynu naqaano libaxyaa guuraya oo dhulka gelaya, qaar aad bisada u taqaanayna, qaar aad bisada Qaar aad bisada moodaysaana way soo baxayaan oo libaxyay noqonaysaa.
Halkaas su'aal weydiiyey, Khadrow.
Marka aynu la qabsano.
Khadrow, in halkaas su'aal baan kaa weydiinayaa haddii sidaa tahay.
Suga dhamaystay inaan Khaalidow suga dhamaystay imanka.
Su'aal baan weydiinaya, su'aal baan weydiinaya. Isagoo socdo waa uu ka baxay malaa. Su-aasheedu waxay daareeduun hadduu Sidaa uu yahay ninkaas uu yahay.
Ku soco, ku soco.
Muxuu u fadhiyaa ambasadkii bahalkan? Safaaradiisu maxay u fadhiyaa meesha? Haddii waaye, haddii saa tahay uu laba jeer saa ku yidhi, maxaa ku dhex dhigay ee sida Ibraahim Traore u turi wey? Waana ka baxa.
Taa way imanaysaa in xilliga la tuuraya. Dana yar baa laga leeyahay, danahaasaa laga fushanayaa, in yaroo dacwadana waa loo dhiibayaa, waana waxaa la sugayaa wax yar aan waxba ahayn. Wuu iska tegayaa ninka meeshaa fadhiya, qunsuliyadana waa la xidhayaa, ma dhaafayso 2da bilood soo socota. Dan yar baa laga leeyahay. Danta haddii imika la gaadho oo la fuliyo, waa laga tegayaa. Marka intaa yaree laysku beer dhigayo ayaa laisleeyahay hala moodo inaynu saaxiib la nahay, aynaan weli colaad aynaan u qaadin. Isagoo colaad inoo qaad, isagaaba iska tegi doona imika. In yar baa la dhamaynaya, intaa yar hala sugo uun. Hadday bishan dhammaato, saddexaad inaanu gaadhayn baan jecelahay. Haddii bishan la dhameeyo hawshaa saddexaad, isagaaba iska tegaya, waayo ma joogayo. Haddii hawshan ay kale ay dhammaato, isagaabaan joogaynba. Ma garatay? Ku soco.
Aad baad mahadsan tahay. War heedhaha, waxaan la hadlayaa Somalilandarka halkan jooga ee dhegaysanaya. Waan fahmayaayoo dee midhaa waxaad doonaysaan wixii xilka lahaa baad doonaysaan oo meeli baa ku wada mashquulsantihin. Marka danihiina laga hadlayo, wax wanaagsan laga hadlayana, waxaan ku uri meelahaasaa u jeejeesata. Qolka ribosti wada dhaha walaalayaal, oo shaashadda garaacoo cirkaa geeya. Intii taataaban karaysaa, intii garaacday horena way ku mahadsan tahay. Inoo hagaajiya dee weydinkaa weydin sidee mise waxaad doonaysaan wixii waan isla garanaynaa walaalayaal, waan isfahmaynaa innagu ye. Beryahaasaa aamusnayno, bil baa aamusneynoo meelu wada socoteenoo, dabeetna haddaa la ka dhigo bishiibaa dabeetna cuncun baa idinku dhacay. Waan idin aqaana anigu. Ha, bishiibaa cuncun baa idinku dhacay. Dabeetna allergigii baa la doonayaa in kariimkii xasaasiyadda in laydin doono ya. Marka waxaan siinayaa cadow jabiyow, ka soo bax, waxaad xog haysa iyo arrimaha guud ku dhaqaaji.
Inaadan ha iga soo dhexgelin bilis oo ku barayaa. Marka ku jeer baa si xoog isnaa sheego masaga iga qasaysaan. War horta waa idin salaamay dhammaan reer Somaliland. Shaashadda nimka hore golle garaaca.
Bisinka maasha Allah, ha, maasha Allah, yooga yar degaya niyo Khaalid ma uga degaysaa?
Marka hore qolka waa diiday. Anaa ka tegay, anaa ka tegay, aan dhamaystayso, anaa ka tegay. One minute.
Okay. Okay.
Anaa ka degaya, soo qabo.
Mama ha tegin Joani, walaa ha tegin. Anaa wallahi meel baan u socdaa, anaa hawle. Qof baa degay.
May Aniguna waanu degaya. Joana degtay. Joana maxaa?
Qof baaba degay. Qof baaba degay.
Joana ha degin, ha degin.
May qof kala degay, qof kala degay, ba iska jooga. War dadka waa soo yaacayba. Soqolkana daadiyey. Waan ma lay maqlaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Hay, ku soco.
War horta waa idin salaamay nimo yahow. Wixii inaga dhaafanay oo tegey, ninkay maanta qancin weydey caabiyow, ninkay maanta inaad qancin weydey halka madaxweyneheenu fadhiyo feres rowga safka hore madaxweyneheenu fadhiyo, madaxweynayaasha dhex fadhiyo, ninka indhihiisu habi ku noqon waaye inaan ma qancin karno. Cadowgeeniina calooshaa ka soo dhacday halkaad fadhida maanta. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaahu iyo calooshooda ogaada, calooshaa xanuunaysa. Markaan ilmaadeerayaal, wax badan baa inoo soo socda. Haddaa ogtihiin Russia, super power Russia soo socota, kasii hordhici maayo. Madaxweynehena waxaa wareysatay Reuters. Reuters soo gala eega, qofkii u haystaa access ee lacag baa la bixiyaa. Gala eega, madaxweyne Reuters baa wareysatay. Su'aalo badan baa la weydiiyey. War anagu macdani baan haysanay, dhul dehan. Israa'iil waxaan la gelaynaa buu yidhi heshiis difaac iyo heshiis ganacsi.
Ma islaanta kuu soo dhegaysatay, islaanta kuu sheegtay, ku socoba.
Aniga Haye, kowdhi kowdhi.
Kaalay dee caabiyow, cadow jabiyad dagaal baad ku haysaa waa arkaynaa.
Waa runtii daa, waa runtii daa.
Wallahi waa ninka waa ninka qura inaa hadalkiisa ma dhibo, waa ka helaa wallahi, waa jecla caaba maskax bidha daaye.
Waar waa runtii, wad ku soco, ku soco, waan ognahay, ku soco.
Reuterska maanta wareysatay, bayska xitaa la weydiiyey. War anagu bays iyo military doona kama difaac ma la gelinaa, heshiis difaac iyo mid macdaneed iyo mid ganacsi iyo mid security iyo mid technology ayuu madaxweynuhu sheegay. Cadowgeyna inaan caloosha xanuunaysa halkan maanta fadhino caabow miiska wax lagu kala qaybsado meeday inantii Nuuri nuura ciyaalkay sixinaysaa. Marka eeg hawl qaran baa haysaa marka.
Hore H baa inoo sheegtay inantii H baryaha baynaa arag, waxay tiri miisaska waaweyn baynu fadhinaa.
H H. Wallahi Wallaahi barti baynu maanta fadhinaa, saan maanta habi u ahaynaade. Markaasaa foostooyin yaroo lasoo riixayo, waxaan aadin ha ku mashquulina. War meel raashina way soo socotaa, soo super power lama doonin.
Saasee reeri dalal kale adduunka soo socda. Anu madaxweynena waxaan talo ku talina haddii halkaa maanta laga maqlayo. War dal kale oo ma rabno, Israa'iil baa nagu filan. Israa'iil haynaga caawiso securityga, militariga haynoo dhiso. Hadday noqono niyo ummad haran karta waxa soo socda, billions of trillion dollar baan gelinayaa. Waxaan haysanaa inaga badan oo aan deen kusii qaadan karnaa. Waxaan odhan lahaa anigu difaaca iyo national securityga dalkayaga ee tusan cid iyo hawo iyo xuduud waxaan ku xidhan lahayn iyo bad fers Israa'iil inoo dhiiba. Mar maca nuclearkana si yaraa maahiya. Markaad xidhato baddan, adduunkan kale dantooda iyaga kaa dan jecel. Markabkii South Africa ka wareegayay, markaad sugto inuu halkan maro, kuwa kale iyagaa imanaya oo ku baryaya. Maalin baa ima doontanayna baryi doonee, deg dega aynu iska dayno. Aynu eeg in maadeeraya adduunyada marka dalku doorasho galo, madaxweynaha waxaa loo daaya ilaa sanadka u dambeeya oo laga aamusaa. Aynu culturekii hore bedelo, weliba Kulmiyeyo dadkeena Kulmiye aaminsan, aynu culturekii hore bedelo, aynu iska aamusno ilaa sanadka u dambeeya. Sanadka u dambeeya unbaa nin walba dala soo baxaya xiniyihiisa.
Absolute.
Marka eeg, dowladduna waxay helaysaa waqti wax ku qabsato, tani wax laga dhaxlo.
Eeg, cadow jabiyo wax fahan, cadow jabiyo wax fahan. Haddaba waxa wada ee koolkoolinaya ee ilaalinaya ee nuuradaynaya ee rinjiyeynaya nashqadaynaya dee waa dadkii Kulmiye ahaa wey. Xabad siyaasada ma hayaan kuwii kale, waa dawdarmene, waa batabataale. Dabeetana adigoo nuuradii wada oo rinjiyeynaya oo dhalaalinaya ayaad arkaysaa midkaadii kula dul taagan oo ku talajinaya gidaarkii. Marka ku soco.
Inaan holle qurudhan bana wax baa yeelana. Eeg, imika safaaradana ka hadlaysaa, qunsulada yare ba ka hadlaysaane Turkigu, inaadan Ruushia Maraykanku iyagoo dagaal iskula jiray ay safaaradooda furnaayeen. Inagu waxayna tusaysaa inagu cadowgeena iyo inaan responsible nahay oonu feejiganoo dalkeena ilaashanayno. Isagana inta halkaasuu joogaa, isagaa kiraya, kharash ka baxa, adiguna dushaad kala socotaa. Marka waxayna tusaysaa inay nahay ummad responsible ah. Jabuuti iyada inaga horreysa soo eriday, inana daweyn erinay. Ninkana isaga iska tegi doona halkuu sheegaya Khadare. Inagu yaana la eri baan odhan iska tago, halala socdo ka baalashka sameynaya waxa activitygiisa halala socdo, dalkeena wuxuu ka wado wana ilaashano.
Imika ninkii u galaba raggii u galaba waa la daba socdaa. Marka danaa laga leeyahay meesha, rag badan baa imika la daba socdaa, danaa laga leeyahay.
Waraa beri baa dalal muslim aanoo jooga baan waxaan arkay safaaradda Israa'iil. Markaasaan galay, wallaahi wabillah oo tollahi, qofkii qabtay mataqaanaa i joojiyey homeless dawarsanaya buu ahaa. Anna meesha fiisan doon waxaa waxbarasho u tag. Marka
Caawa Jabiyo, arrinta Finland maxaad uga hadli weyda caawa?
Oo Finland wayna tahay shalay doraad bayna taageertay iyadu, official bay noo taageertay.
Dee laakiin in maanta in laga
dhacaysaa caawa dhacdhacaysaa, safar baad ku jirtaa baan u malaynaya.
Waa daga maqneede Abalow.
Waan wareegayaa, waan wareegayaa.
Abalow, waa daga maqneede door ciyaar maalin hore ka hadle caabina. Inaan waxaan ku leeyahay markuu ku yimaado inaan mid sumaysani inaadan ha ku xiiqin oo ma bedeli kartid. Eeg, dad baa jira dhirbaxada wax ku fahma, anigoo kale ilaa la dhirbaxa wax ma kala garto. Marka ku jiqsiyo tuur. Imika saacaddan bay qayle iyo buuq iyo waxayn Soomaaliya dan hayna ku dabaqday. Waan anigu waa soo dhawey, intaasaan kusoo dhammaynayaa. War meel fiican baynu joognay, yana dib uga noqonin, yaan dib doqon inoo celin, doqon xunoo aragti gaabnina dib noo celinaade. Waana ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay Abalow, ku soco.
Maanta waa iga waad mahadsantahay inaad.
Ahaantii waxay ahayd Waxay ahayd
Se Johan baan ka hormariyaa.
Mee Johan dee caawa o dhan bay joogtay. Anu iminkaan idiin imid oo aan idinka baxayaa.
Waayo.
Hal daqiiqo, hal daqiiqo un baan
Warniyo hal daqiiqaa tiraahdaa mar walba imqaad mana dhammaatide. Johansi Johan baa walaa sabir badan, intaa sabirkaan ku jeclay daaye.
Waayahay, ha ku socoto.
Mar haddaad qaadato soo baxday, anaa xukumaye, way ku sugaysaa, ku soco. Nin odayaa tahay oo odayaasha lama qasi karayo.
Horta Horta
Hadda odayaasha way iska hurdo tagaanoo xilligii hurdada soo dhow moogta.
Ha, waqtigi aad baan ku salaamay, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba si kale iyo laaba. Waxaan doonayay waqti maynaan siin badan, waqti badan lama siin baan dareemayaa. Finland oo soo araaratay, waa araartii aqoonsiga ayuu
Horta maalin dhaweed xitaa intaad nagu tiri baarlamaankooda xitaa way hadleen, oo xitaa waxaan ku arkay TV 24 baan ku arkay qoladan.
Wasiirkii arrimaha dibadda.
Haa, naga dabageey.
Wasiirkii arrimaha dibadda ayaa soo araartay warqad dheer oo araar oo si fiican u qoran ayuu soo qoray.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Finland waxa uu yidhi oo uu isdul taagay inay Somaliland ahayd dal la aqoonsaday, ay tahay dal dimuqraadiyadda, nabadgelyada Africa oo dhan kaga horeeya. Waa nimanka ilaaliya nabadgelyada badda cas, baddaa cas nimanka ilaaliya wey ee kor taagan. Waxaanu dhiiri gelinaynaa
Iyo gacanka Berbera.
Iyo gacanka Berbera waxaanu dhiiri gelinaynaa kuna ugana mahad celinaynaa ano may anaanu aqoonsannahay inay yihiin nimanka badbaadiyey Africa iyo Aasiya iyo Yurubba gacankaa waxa u maraya. Waa araar, waa araar, waa aqoonsi, waa aqoonsi dadban. Aqoonsigiina wuu soo socda, aqoonsigiina wuu ku daba jiraa. Inanta ka shaqaysay Ambasador Saamiya, caawa halkan aan ugu mahad celinaya inanta ambasadoorada ee dadaashay, ee dagaalkaa gashay, ee arrintaa ka soo shaqaysay. Caawa halkan aan ugu mahad celinaya oon leeyahay: ambasador, dadaal badan baad samaysay, saansaantii ictiraafkuna waanu urinay oo waa soo socdaa Finland inay samayn lahayd. Aad baanu kaaga mahad celinay. Intaasaanu soo qabsaday, aad baan idiin salaamayaa. Ku socda dee wax.
Aad baad u mahadsan tahay, Johanna.
Haa, waan salaamaya.
Ne isku filan xitaa Wadankeeda isku filan, wadankeeda xitaa war ma haysa, ka waran. Waa shaari shaari baan malanaya Yurubta ka dhex shaqaysa. Ku soco, Johanna.
Dhegeyso.
Intaasina.
Horta Shaadiyo iyo dhammaan dadka kale ka shaqeynaya way ku mahadsan yihiin. Dad kaloo waxaa jira maxaayeen waaweynoo maxaa xagga hoose maaragta ka shaqeynaya, maxay aan iyagu shaaca imanin, laakiin hataa imika aad magacowday iyo maxaa la dhahdaa iyo kuwa kaleba waan mahadnaqaynaa iyo dhammaan intii kale maxay ka shaqeynaysaa qaranka Somaliland maxay danihiisa gaarka ah. Hadday aqoonsi noqoto iyo hadday noqoto maxaa la dhahdaa dadyo kale oo ganacsi iyo wax la xiriiriya. Inta waanu mahadnaqaynaa. Mid baan doonayay inaan hadlayay maxaa yeelay dhowr jeer kelmad madaxa iga xanuunto kusoo celceliyo. Intanka qadar buu ahaa. Maxaa la dhahdaa koonfur iyo Iyo beesha dhexe.
Waan garanaya. Waa Koonfurta weyn. Waa koonfurta Weyn.
Iyo beesha dhexe. Inaadan maxay koonfur iyo waqooyi waxaas waa wax adiga dhiiggaaga lagu xalaashado moogta. Beesha dhexana waa wax adiga lagu yasayo. Marka inaga daaya kelmadaha inaga dhiigga iyaga lagu xalaashadena lagu yaso inaynu inagu dhexdeena adeegsano. Wallahi waa ayaan daro. Marka kelmadaha maskaxdeena ka saara baan idin odhan lahaa. Waan necbay wallahi inaan maqlo.
Inadeertay, adaa ku watay kelmadda koonfur iyo waqooyi waxaa lagu suuliyey dowladnimadii Somaliland ay haysatay lixdankii.
Haa, Absolutely, waa dowladdaada lagu muquujinayay.
Iminka Beesha dhaxana waxaa lagu suulinayaa deegaanada aad leedahay oo waa lagu soo gaabinayaa.
Waan garanaya.
Labada jeerba inaga waxaa laynoola isticmaalayaa ereygaasi, inaga wuxuu inagu yahay dhaawac, yaan la isticmaalin labadaaba.
Absolutely, waa waxyaabaha aan maxaa madaxa iga xanuuna weeyaan. I hate them. Marka inaga daaya kelmadaha.
Khadarcaw wuxuu joogay waan tuurayaa, isagoo soo noqday.
Kelmadaha inaga Maya, ha tuurne, daayo. Marka waxaan leeyahay carabkii waa u bartay moogta. Marka inagu waxa weeye inaynu maskaxdeena tareeno ku sameyno, carabka iyaga tareeno ku sameyno, iska dayno isticmaalka waxyaabaha inaga laynagu gaadayo nabarka inagu ah aynu inagu isticmaalno. Waxaa ka mid ah maxaayen 1991kii maxaayen markii aanu nimi iyo markii maxaayen wadanku maaragtay jiritaanka Somaliland kasoo bilowday iyo waxyaabaha waa waxyaabo adiga dhaawac ku wada ah oo lagu samaystay inaad adigu afkii markaa aad ku hadashid Villa Soomaaliya waa khalad, iyagaad faa'iido u samaynaysaa, adiguna dhaawac baad isku tahay. Marka waxaan leeyahay ka waantooba balaayada laydin maleegayo. Ta kale, maanta waxaynu ognahay arrintan Turkey, ilmadereero Turkey waxa weeye ma garanaysaa mararka qaarkood inaad dadka saaxiibka kula aad haysatid aad iyo aad bay muhiim u tahay. Se mararka qaar waxaaba kasii muhiimsanba ka cadowgaaga inaad hoosta soo gashatid si aad u ogaatid dhaqdhaqaaqiisa, ma garat? Marka waynu ognahay Turkey inay cadow tahay, laakiin waxa weeye maxaa kuwa cadowgaaga ah inaad soo dhaweysatid muhiim weeye. Marka Turkey ha joogto, waxaad ogaanaysaa kuwa adiga hoostaada joogee afka kuu macaanay ama adiga kaa tirsan ama saaxiibka iskala kaa dhigay Somaliland gudaheeda jooga.
Kuwa adiga kaa tirsan, kuwa adiga kaa tirsan ee la shaqaynaya Somalilanderkaa baad ogaanaysaaba.
Iyo kuwa kale waddankaaga jooga iyaga la shaqaysta. Intaba waad ogaanaysaa. Marka innaga waxay noo tahay muhiim inay joogto. Marka idinku qaabkanaad ka fikiraysaan ha u fikirinaya, waxaad ka fikirtaan joogisteeda muhiim bay noo tahay, waayo waxyaabo badan bay shaaca maaragta u soo saaraysaa. Iminka durba waxaynu ognahay lacagtii laga soo dhiibay Jibuuti ee Xamar la geeyey ee Xamar ka soo baxday inay iyagu soo qaadeen oo maxaayeen qunsuliyadooda maxaayeen laga soo dhiibay oo waxaan kuur maxaayeen la soo dhexgeliyey maxaa Somaliland gudaheeda lagu fandigaraynayo maxaa dad badan oo tiktoker ah, youtuber ah, tvu. Marka waxa weeye dowladdu iyo qolada sirdoonkii maaragtay waxyaabo badan bay inaadan la socdaan. Marka iska daaya baan idin oran lahaa, qolada ha ku waqti badan ha siinine. Odagaa yare iska hadlaynaa wax allaali wuxuu sheegaya baa iska yar, sheeko yaroo maalaayacniya oo sagaara ka biiqsanin ayuu halkaa la soo fadhiistay. Wuxuu ku leeyahay Ingiriiskii oo og Somaliland taariikhdeeda, oo og isagu inuu xuduudadeeda sameeyey, oo og maxaa isagu inuu yahay maaragtay in aqoonsi ay ka qaadatay, ayaa wuxuu ku leeyahay waxaan ku yidhi ma garanaysaa meeshii la odhan jiray Cyprus oo qaybta iyagu ay haystaan aqoonso, haddii kale maxaa Somaliland ma aqoonsan kartid. Ma Somaliland iyo maxaa Qubrus ba maxaa isku meel iman karaya? Miyagaa isku dhigmaba? Iskumaba yacni wax isbarbar dhigmi karaya maba ahaba. Macruur buu u sheekeynayay. Dadka soo qaatay ee maxaayeen buunbuuninayeyna inaadan iyaga waalan. Marka anigu waxaan leedahay mid kale maxaayeen sheekadaasi dee waa runoo 3 wiig bay meesha fadhiday iyo ka badan. Marka ulajeedaa laga lahaa markii lacagtu meesha soo gaadhay in maxaayeen sheekadana la soo qaato oo maaragtay la buunbuuniyo. Marka waxaasoo dhan dadkii lacagaha qaatay waa in la dabagalo. Ee maxaa la dhahdaa social media ka qaylqaylinaya waxyaabahan iyo balaayadan ay wadaan. Waxa weeye dowladdu shaqadeeda ha qabsato, qolada sirdoonkii shaqadooda ha qabsadaan. Yaan la iskugu soo dhuumanin waxyaaba maalaayacniya. Marka waxaan leeyahay tarkidan aad arkaysid waxyaabo kale dawo u tahay. Marka shar dhinaca sharka una ka eegin, waxaad ka eegtaan dhinaca khayrka inoo leh. Wax walna waqti buu soo gaara uu maaragtay ku soo afjarmo. Insha Allahna maxaa way iska soo afjarmi doontaa, waqtigooduna wuu iman dibadda la dhigo. Haddaanu taa ka nimaadno aynu ka hadlno waxyaabaha farxadda inoo ammaanta. Waxa weeye dee maanta waxaynu ognahay dowladdeenu inay ma garanaysaa ay dee ma garanaysaa madaxweynayaashii dunida halkaa la soo fadhiisatay. Halkaa waxay ku tusinaysaa yacni Somaliland maanta inay maaragtay dadka qaar ba waxay leeyihiin hal wadan keliya na aqoonsaday. Waxay kuu sheegaysaa adigoo maanta hal wadan keliya maxayan aad leedahay way aqoonsatay, inay maxayan ku barbar dhigtay intaasoo madaxweyne ee ku garab fadhiyey. Ya maanta haddii wadan kale ku aqoonsan lahaa, dee kursiga ugu horreeya laguma soo fadhiisiyeen adeer, kursiga dambaa lagu fadhiisan lahaa ama kuwa maaragtay xagga dambe xiga. Laakiin wadanka ku aqoonsaday ma maxaa wadan aad iyo aad u quwad weyna. Marka maasha Allah waynu leenahay waa maaragtay guulahan iska soo daba dhacaya. Inaguna waxa weeye mararka qaarkood maaragtay waxyaabaha noocaas oo kale waxaan arkay maanta dadkii ka hadli lahaa inay ku mashquulsan yihiin waxaan shaqadooda ahayn oo waqtiyo hore ahayd. Laakiin waxaan oran lahaa waqtiga ha la geliyo, arrintaa kor ha loo qaado. Wixii Somaliland dara ee dhiig Somaliland leh ee Somaliland dan ka lihi de waa inuu maxay arrintaa maaragtay uu meel dheer u geeyo.
Oo Johane waxaad leedahay haddii Johane waxaad leedahay haddii waddan kale na aqoonsan lahaa midhaa odayga kamarada xagga dambe lagaga dayday lahaa.
Cadowguna caloosha Dee haddii waddan kale ina aqoonsan lahaa lamaba arkeenba. Ya haddii loo yeedhoba lalama arkeen, haddii kale loomaba yeedheenba. Marka waxa weeye dalka ku aqoonsaday awooduu leeyahay waa inaad ogaatid. Dunidan maanta aynu joogno waxaan kuri isaga wuxuu xidhan tahay oo suu doono ka yeela, cidina waxba ma weydiiso. Ma garatay? Waad aragtay, sharci ma qabto. Marka ilmaadeer waxa weeyaan anigu midda kale dadkeena aan farayo waxa weeye reer Somaliland waddanka waa la neceb yahay, waana la iskugu tagaa. Inagoo waxaan ku layna neceb yahay oo laynagu dhegan yahay ayay maalin walba maxayna difaacaan maxaa la dhahdaa waddankaa dadka u dhashay. Marka inaguna waxa weeye inaynu iyaga difaacno, waxa weeye taageeradu inaanay dhinac kaliya ka soconno, dee adiguna aad maaragtay iyaga taageertid. Ingiriiska yaraada "Scratch my back and I will scratch yours." Maxaa la dhahdaa de magarasa qofba markiisa dhabarkaa isku xoqo. Marka ilmaadeer waxa weeyaan innaga maxaaye wayna taagersay, inaguna waynanu taageerno, taageerada inoo muujino taageerada waynanu muujino.
Maxaa waxay dhabarka Waxay dhabarka i xoqana aan kuu xoqee.
Ha, there you go. Marka waxa weeye calaayi xaal inaynu maaragtay aynan cidlo kaga tegin dadkan maxaa inaga aawadan u xagxaganaya ee diinta Islaamka uga soo dhuumanaya Waa inaynu inaguna karbaashno, meeshooda ku celino, inay xin iyo xasad iyo xaqday la wareegayaan, diinna aanay dan ka lahayn, oo markay doonaan qaansiirka cunaan oo waxaan kura qamriga isku shubaan markay yimaadaan maxaa wadamadan reer galbeedka. Dee waynu ognahay waxaan madaxda sheeganaya carabtan maraweyntan inaad ilma adeerayaal markay yimaadaan dumar baa loo kireeyaa maxaa habeenka qolal waxay seexdaan habeenkii 30 kuna. Waxaan ku yidhi qaansiirkay isku guraan, qamrigay isku shubaan.
Johanay. Johanay, waxbaad xasuus waxbaad
Markaasay hadhowna doonayaan inaad ma hadhowna waxay doonayaan inay ku yidhaahdaan maxaa la dhahdaa, diin baanu dan ka leenahay, nin maskiina oo wax yar sameeyey way koornay lugii gacan isdhaafa baanu jaraynaa oo diinta islaamka maxay marka diin yaa laisugu soo dhumay.
Johanay. Johanay, waxbaad xasuusisay beri aan Swiiska joogayba waxaan ka shaqayn jiray 2 sano meel cidlaa oo Swiiska wuxuu leeyahay buuro fara badan. Marka magaalooyin baa buuraha ku kor yaalla, buur yaroo cidlaa baan ka shaqayn jiray. Marka waxaa ku yaalla hotel weyn baa ku yaalla oo loo soo dalxiis tago, meelo waaweyn iyo meel barafka. Marka waxaa noo yimi habeen qolo Sacuudiyiina oo kuwa boqortooyada haysta oo rag iyo dumar bale. Marka waa wasiir iyo gabdho la socda iyo niman, waa reer family, waa dad dhan oo family oo waxaan ku yidhi de xukuumadda. Ma u malaynaysaa habeenkii meesha ku cashaynayeen wiski meelan baa loo keenayba rag iyo dumarkii. Yaab baa Ilaahay keenay. Markaasaa mid Faransiis ahoo ka shaqaynaya kuwa maaragtay serviceka bixiya ah ee oo khamriga oo keliya isagu service u haysta ayaa intuu ii yimi buu yidhi, "Kaale, caawa waxbaan kusoo tusaya." Suu ku leeyahay, qoladan waa Sacuudiyaan, soo lahaa waa Muslim. Wuxuu ku leeyahay, "Caawa wiski meelan bay cabayeen, ma raggoodii iyo dumarkoodii," buu ku leeyahay. Anigaa u wada geeyey. Marka waa runtaa taasi ku socoynaa. Dabeetana isku filan kugu xig.
Marka dadka waxaan ku yiri aan diina dan ka lahayn, dhaqanna aan dan ka lahayn, ee waxaan kurasay doontaan u tunta, hadhowna maxaa dadka masaakiinta maxaa ku abiisay diinta, ee diinta ka dhigtay tools inay tahay ee wax ku dilaan, ee wax ku gumaadaan, ee wax ku cabiidiyaan. Ilmaha adeer, annaga maxaa yaana inoogu soo dhimanin diintan ay sheegeen iyagoon qaadanin baan anagu qaadanoon islaam ahayn oo maaragtay iyagoon diintu aanay wada gaarin ayay waddankeenu islaam ahaa, ummaddeena islaamnimada maxaa ay aqbashay. Marka waxa weeyaan yaa laynoogu soo gaban waxyaabo maalaa yacni inagu waxa weeye inaynu noqono dad caqligoodu uu soo jeedo oo ma garanaysa dad ma garanaysa daciifihii ay say doonaan ka yeelaan, maskaxdooda ay gadan karayaan ama maxaa la muxuu ahaa, maxaa la dhahdaa gabaygii maskaxdaada yee noqon maqal lagula leeyo hadba kii yimaadaa 10 muftaax ku furta miya or something. Marka waxa weeye inagu yaan 10 muftaax laynagu furanin. Maskaxdaada adiga iskale, waxa weeye wax baar, wax eeg. Dee yaan madax maskaxdaada lagula yeelano maxaa hadba kii yimaadaa una ku maamulin. Marka hurdada ka kacban leedahay reer Somaliland oo ha qaadanna wax walboo laydiin soo dhigo ama laydinku soo dhex tuuro. Waana ayaan daro kuwii ma garanaysaa TV-yadeenu maxaa inay qaataan jambalada noocaas oo waxaan ku iri lacaga yarar lagu iibsado maskaxdooda, ayaan daro weyn weeyaan. Marka anyway waa ka baxaya, maxaa soo qabsada ku socda maxaa qofka
Aad baad mahadsantahay. Isku filan ka soo bood. Inkastoo dee reer Somaliland markaan nahay baataaja baan u badan, wax ma baari karna inta badan. Isku filan ku soco.
Waar horta aad baan
Dee waa runa, waa la yidhi baad ku shaqaysaa.
Haa, waar horta ilma adeerayaal, dee Somaliland maasha Allah adduunkan step by step bay joogtaa, maalinba maalin bay ka dambaysa, madaxba madaxweynaha ka dambeeya, horumarkeeduna inaadeer wuu sii siyaadayaa, dhaqaalaheedu way sii siyaadayaan, ciidankeedu wuu sii badanayaa, waxa weeyaan horumarkeeduna hawadaasuu sii gelayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Mar haddii Somaliland maanta adduunyadu qaadaa dhigayso oo dowlad kastaba ay maanta Somaliland u taqaana inay dowlad gaar u taagan oo isu maamusho ay tahay, samcadaada iyo sharaftaada iyo sidaad baddaada iyo berigaaga iyo amnigaagaba u ilaashatayna lagaaga markhaati kacayo, waa alxamdulilah. Oon lagu odhanaynin maanta siyaasigana ku fadhiisanaya kanaa bedelaya, kanaa bedelaya. Oon maanta xildhibaanadaada waxaan ku leeyahay ay lagu odhanaynin kan eri kan fadhiisi, oon lagu odhanaynin madaxweynahan baa laga saarayaa meeshan kanaa la keenaya, oon lagu maamulaynin sida Xalano oo kale. Inta Xalano oo kale laynoogu yeedho haddaan laynagu kala maamulayn, alxamdulilah. Shacabkeena ayaa kay siyaasiga ay doonaan keenaya, kii ay markaa waxa weeyaan ee horena Dee yidhaahda maca salaama madaxweyne, mid kalaa cusub baanu keenaynaa. Marka ilma adeerayaal, horta wax loo dhigaa ma jirto. Maantana wax meel lagu faaniyo meel laga faano mintaba waynu joognaa. Oo maanta intaas oo madaxweyne oo madaxweynihii Somaliland ka dhex muuqdo waa guul aynu gaadhnay, tacabna loo soo maray, bahashan cidlo kamay imanin. Waxa weeyaan yacnihii markaad aragto, anu waxaaban dee arkayba halkaa waxaa iga caddaatay kursigii in adeer laynaga dhacay, waa laynaga dhacay kursigii laynaga dhacay, dee inaynu automatic gacanteena uu maanta ku jiro. Waayo boosaskaa shalay waxaa kasoo muuqan jiray amba Farmaajo ha noqdo amba kuwo kale oo maxaada Xasan Sheekh ha noqdo, booskan Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo muuqday waa booskii ay awal wixii Soomaaliya la odhan jireen meesha kolba kii maqaarsaar lagu keenaa uu fadhiisan jiray. Maanta yaa la soo wareegay? Awoodeedii yaa yeeshay? Somaliland baa yeelatay. Ku quusto, ku quus qaata. Shalay waxaad buunbuuninayseen Ismaaciil Cudur Geelle oo waxa weeyaan in maxay ahayday deegaano Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyey oo wax weyn aad ka dhigayseen. Waxaad wax weyn ka dhigayseen Gurguurta oo maxay ahayday dhul Soomaaliyeed lagu soo dhaweeyo, weliba nin uu shalay caayayay uu lahaa waa Orom, dhulkayagana waanu ka soo ceshanaynaa, ayaa intuu halkaa ugu tegay buu labada gacmood kasoo dhunkanayay. Wax weyn baad ka dhigayseen. Maanta maxaad dareemaysaa? Somaliland waxaaba way ka dalacdayba, madaxdii caalamka ayay maanta Somaliland la shiraysaa, miis la fadhidaa. Maxaad dareemaysaan? Waxa inaad dareentaan kursigii aad ku faani jirteen saasaanu kula soo wareegnay. Haa, kursigii aad kaga qayb geli jirteen adduunka shalayna Somaliland baa lahayd oo keensatay, maantana Somaliland buu gacanteeda ku jiraa oo la soo noqotay. Shaashadaha caalamka waad naga daawan kartaan, borobagandana waad sii dayn kartaan, warqado feega soo sameeya, meelahaa soo dhiga, waxa doontaan ku soo qora, tiifiyada soo fadhiista. De inaadeer xasadku wuu iska badan yahay, annagana xasadka wuxuunbaa inoogu sii kordhaya. Shalay waxaan dhegaysanayay inankii iisoo xasuusta, maxay ahaydey, maalintii dhaweytoole Muqdisho ka yimi xilka iska casilayay, magaciisii sheega ee Habar Jeclo. War magac Dubbe.
Dube.
Dubba waxaan dhegaysanayay shalay toole clip uu leeyahay baan dhegaysanayay, uu leeyahay Farmaajo waxaan weydiiyey Muuse Biixi Cabdiye adigu markuu Abiy idinku kulmiyey Muqdisho, yacnii heerkii uu gaadhay Farmaajo oo uu gaadhay Muuse oo Somaliland uu gaadhay. Farmaajo wuxuu soo istaagay buu yiri, waxaan Muuse ku idhi buu yidhi, war Somaliland ayaabaa maanta caasimadii Muqdisho Hargeysa laga dhigaya ee qaata, madaxweynenimadana Muuse oo adaan kugu soo wareejinayaa ee qaata, labadaba idinkoo reer Somalilandna la wareega. Waxa weeyaan aniguna sidaas ayaan xilkii madaxweynenimada ee Soomaaliya oo dhan gacanta kaaga saaraya, caasimadiina waxaa laga dhigayaa Hargeysa. Muuse wuxuu igu yiri buu yidhi niya waxaasi wuu ka diiday buu yidhi Muuse. Muuse waa madaxweyne shacab soo doortay, ma aha Xasan Sheekh oo kale, ma aha Farmaajo oo kale. Farmaajo go'aanka jeebkiisu ku jira, cid lama tashado Farmaajo. Xasan Sheekh cid lama tashado, jeebkiisa ayuu qalinka ka soo saaraa, wuxuu doonuu saxeexaa. Laakiin madaxweynaha Somaliland ka socda, inaad ermuudka gal qofkaasow, madaxweynaha ka socda Somaliland dacaabiya naga qabo, madaxweynaha Somaliland ka socda wuxuu matalaa shacabkiisa, wuxuu kula noqdaa go'aanka asagu iskama qaatee, wuxuu kula noqdaa golihiisa baarlamaanka iyo maxay ahayde ka sarreeya. Waxaa lagula noqdaa in shacabka laga wargeliyo waxay ka soo jeedaan. Go'aan iskama gaadho madaxweynaha Somaliland, keligii kuma dhaco inuu go'aan qaato.
Teddy Sickness, waar Geediyow, Imaaraadkaad joogtaa, soo qabso gacanta, soo taaga dad wakti hayso. Geediyow, haddaad maqlayso, ku soco inaad.
Haa, markaa in adeer arrinkaas waxa igu soo dhacay markuu intaa yidhi ayaa waxaan idhi dee caasimaddu nin Daarood muu lahayn.
Madaxweynuhuna marka horeba dee kolba maalinba nin baa fadhinayay. Talow Farmaajo ma markuu soo istaagayay caasimadiina qaata, caasimadda maadaama odhan jiray Muqdisho nin Hawiyaabaa lahaa, ma taasaa keentay Xasan Sheekh kuma dhaca inuu yidhaahdo iyo nin Hawiyihii taana ma odhanaya caasimadda ha laga dhiga Hargeyse? Ereygaama waxa fududeeyey maadaamuu nin Daarood ayuu caasimadana ku imanaya safar, safarna kaga baxayo. Ereygaa horta ma waxaa fududeeyey inaanu deegaanka meesha caasimadda lagu sheegayo aanu lahayn oonu Deegaano u lahayn Yaa.
Macquul haa. Macquul. Macquul, macquul, haa.
De waxay yidhahdeen nin kale Hawiye meesha fadhiyay baa yidhi madaxweynaha waan ogolay, laakiin caasimadda ma ogolin Hargeysa laga dhigo.
No, ma ogola nin Hawiye.
Xamar bay joogaysaa buu yidhi.
Yes, nin Hawiye ima ogola caasimadda Garowe. Waa taasa ha u sameeyaan. Sow Garowe Soomaaliya islama ogola oo kama tirsana Soomaaliya? Bal carwa taase Garowe ha loo kala qaado, caasimadana ha la idhaahdo ha laga dhigo Garowe. Kuma dhacaan. Ma raba nin Hawiyihi ina caasimadda laga bedelo Muqdisho. Nin Hawiye kuma dhaco, mana rabo, ma doonayo. Madaxweynenimada waa laga yaabaa dirqi inuu ku yeeliyo, inuu diidaa waa laga yaabaaba. Madaxweynenimada laftarkeeda calaamad su-aal baa dul saaran inuu yeeliyo in kale.
Dee isku Dee isku filanay haddaad maqlayso hal kuu irmaan oo aad ku maasho dadkan af Soomaaliga ku hadla oo aad u isticmaasho magaca Soomaali oo wixii kastaba halkan aad adigu ku cunto oo shaqaalihii leedahay oo wixii la keenaba halkan adigu aad ku cunto, miyaad iska jaraysaa?
Maya, maya, maya. Markaa waxaan idhi, wuu yidhi, sababtaad waxaasoo dhan u samaynaysay muxuu ahayd? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, waxaan doonaya inaan magaca qaato ninkii Soomaali mideeyey. Intaas waa magaca adduunka, magac baa laysku dilaa. Ninkaasi teetal buu aad ragga dadka teetalka jecel leh. Xasan Sheekh maaha ragga teetalka jecel leh. Xasan Sheekh waa cambuulo, cambuulo adduun wey. Waa ragga waxaan cunaa maxaan cabaabuu ka tirsanya een hankiisu sarayn. Laakiin Farmaajo ninka la yidhaahdaa waa ragga yacni hankiisu teetalkiisu yahay magac adduunkan kaga tag. Markaa inaadeer horta arrintaas ayaabaa dhacday. Somaliland heerkaasaa loo soo gaadhay, heerkaas ayaa loo soo gaadho inaadeer laga diido, layidhi madaxweynena ma rabno, caasimadna ma rabno, waxna idinkama rabno, dowladnimadayada ayaan ku qanacsanay. Sababta maxay tahay in lagula baryo caasimadii oo madaxweynenimo lagula baryo? Waxa weeyaan sababtu waxaa tahay kursiga adduunka lagu faano inuu yahay Somaliland mid ay keentay, xaqudirirna ay ahayd oo ay hubtay gacanteeda inuu kusoo noqon doono. Ayaguna ay warwar ka qabeen ah kursigan wuxuu ku noqonayaa bartii laga keenay. Maantaanu kusoo noqday, ma alxamdulilah, maantaanu kusoo noqday.
Dhulkana ku dar Dhulkana ku dar Ilaahay ku siiyey.
Dee taasi waaba lambar one. Waa waxa weeyaan Ilaahay dhulku ku siiyey, taa waa loogiyo. Wata caalamkuba maanta kabaha kuu daba sidaan in adeere miyaa lagu raadsan lahaa mise ummadda kalaad ka fiican tahay? Dhulkaagaa keenay, Ilaahay kugu beeray. Marka waxaan idin leeyahay Somaliland way guulaysatay. Point yar baan inaadeer kusoo noqonaya. Waxaan arkayaa in ilaa xalay toole qolol aan xitaa galay dood aan iskula qaadanay ciidankii qaranka ood moodid ina maanta laga soo bilaabay aas-aaskoogii. Ciidankan qaranku ayadoon mushahaar jirin, oon dirays jirin, oo guryo iyo sariire oolin, oo nolosha siiro siiro ay tahay ayaa ciidankani nolosha ka soo bilaabeen. May fahanteen? Oy u soo taagnaayeen, oy u soo dagaalameen. Geedkii la beeray oo intuu xididaystay xididadiisu adduunka gaadheen oo biyaha ka qaadanaya baan kuuri biyo fadhiisinada ayaabaad ka hadlaysaan oo maanta intay hoobaanti bislaatay geedkii midhaha laga guranayo. Ilmaadeerayaal, historygani waa history soo jireena, wax maanta bilowday ma aha. Haa, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cirow, markaad ammaanaysaan ciidanka qaranka ee tusar ka soo bilaaba, ha ka dhigin Cabdiraxmaan Ciro inuu la socday ciidanka qaranku. Dad badan baan arkay in adeerood moodidba Ciro inuu ciidanku la socday markay ka hadlayeen ilaa xalay toole ilaa shalay toole. Taasaa hadalka iga keentay. Ciidankani waa soo jiray oo siiro ayadoo abu soo taagnaa. Maantana alxamdulilah intan yar waxaynu sugaynaa madaxweynaha toddobaad amba madaxweynaha sideedaad.
De ma laga ma laga yaabaa ma laga yaabaa
Waxaynu yeelanaynaa diyaaradaha cirka miiga samada lala rag wadoo kiciyaa. Maanta tababarkeedii la wadaa, maalinba meel bay taagan tahay.
Waanan ka baxay inaad ire historyga ee tusan hala bilaabo ha lagu dhameeyo.
Waa mahadsanta, Waa mahadsantahay, laakiin waan u cudur daaraynaa. Waxaa laga yaabaa dad fara badan oo iminku ku baraarugay ama laxajeclada ku baraarugay ayaa jira ama muwaadinimada imika gashay. De markaa kuwaana waan u cudur daaraynaa. Beegsiyow, soo koob, adaan ku siinaya, dabeetana Nuuraa kugu xigsiinaya. Nuuraa, miyaad degdegaysaa? Beriikaha Nuuraan weydiinaya, caaw dhan way joogtay. Nuuraa, ma joogtaa? Haddaad degdegaysa waan kaa hormarinaya. Beegsi, ku soco. Beegsiyo, may soo bixin weli. Beegsi, ma joogtaa? Ma jooga. Qaxrijaalow, sii qaado. Qaxrijaal, war miyaan lay maqlay?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kolley iminkaan imiyo undimaan waxaan ka hadlayna waa si qobanihii ay sheegi jirtay Iimaan Ducaale. Nimaya waxaan idin waa idin salaamaya dhammaantiin. Dee horta maanta waxa weeye waxaan islahaa Somaliland waxay ku mashquulaysaa qadiyadda weyn ee kasoo kordhay xaggaa iyo Dubay, oo qoladii aynu kala yaacnayna dhigay ka garaacayaan, laakiin waxaad moodaa
Qaxrijaalow, fuyuuski baa naga yar, fuyuus baanu ka raadinaynaa, fuyuuski baa naga yar yaraaday, anala yaabay.
Haa, waxaan arkayaa dad yara ka dhacsan maanta ilaa maanta ka dhacsan oo laba qolo ahoo qolo wax allaay waxay sheegayaan aadan garanayno, meel ka ay warka ka keeno nin Turki la yiraahdo halkiisi khalday oo si kale u dhigay oo waxa mamaysaa ku hadlay ninkani. Wuxuu yidhi Somaliland baanu khiyaamaynay bes, wax kale mu oran. Deeg, Somaliland baanu khiyaamaynay buu yidhi, laakiin ma oran madax baanu la shaqaysan.
Wuxuu yidhi dhex baa naloo arkayey, Somalilandna waxay u arkaysay inaanu dhexdhexaad nahay, laakiin isagu dhinac buu ahaa.
Dee saas waa ula jeedaa.
Wax Gaarana waanu wadanay.
Wax gaarana waan wadan. Bilmacnaa waxa weye Somaliland baan khiyaameeyey, madax baa ila shaqaynaysay iyo madax baanu la shaqaynay iyo madax baanu la hadalnay iyo madax baa caynkano, midna intaa ma oran. Markuu yidhahdo madax baa nala shaqaynaysay oo waxaasaa la oran karaa khiyaamo iyo wax lagu sheegi karaa. Dad un baa wax kale ka dhigay oo qaar malaad iyagu waxyaalo kale doonaya oo niyahow ay dhoono, yani dadka noocaas ibnu xalaal maaha baan oran karaa. Qof afka ku dhifanaya matalan Sinaayo kale wuxuu ahaa khaayin, qofkaasoo kale ma oran karo ibnu xalaal weeye, yani waa ibnu xaaraan baan 100% oran karaa. Taasi waa qodob. Laakiin kuwa waxa kasii liita, kuwa waxa iyana sii qaadqaadaya, hadday iyana su kasii dhiganaya, hadday kuwaas iyana kasii liito 80% hoos ka liita, weliba maalmo aanay waxaasba looma baahnayn. Oo dadkaasi maxay yihiin? Waa dad yar oo si yar fiican iyo la naqdiyaya xoogaa oo oranaya ni arrintaa looma baahna, kuwaas waa gud weeye, waan okay, waan ku taageersanay. Laakiin kuwa waxay ku ficil celinayaan qadyadan maanta inoo taagan ee aynu maanta haysano, ay iyana waxay ka dhigayaan xaar iyo kaadi. Wallaahi qaar saaka waxay ku hadlayeen meelo aanay ka garaacin nimanka aynu saynaa bay wallaahi ka garaacayeen. Marka niyo horta waxa weeye Ilaahay ha soo celiyo dadkaas, weliba dhalinyarada badan, weliba waddanka ka maqan. Hadday kuwa waddanka gudihiisa joogaan waxba igama dhinteene, oo intuu meel headkeed ku cunaya oo iska ilmo yar oo aan waxba garan, qof aan waxba garanayn. Taasi waa taa. Laakiin inagu u joojin mayno haddaan nahay inteena fiican. Taasi waa iga dardaaran oo dadka reer Somaliland kolley wayna isnaqdiyaan, wayna iscafeeyaan.
Maxay ka hadlayaan? Maxay ka hadlayaanna dadkaas?
Dee dadkaasi waxa weeye waxay ka hadlayaan meelo xun bay faraha la geliyaano. Hadda xataa waxay naqdiyayaan safarka madaxweyne naqdiyayaan. Calaa kulli xaal waxaan kuu idiin sheegayaa nima yahow, inaga horta waxaa weynu inaga wax dadka ugu hadalka badan adduunka waxaa ka mid ah inaga iyo Masaarida iyo dad yaga noocaasa ka mid ah. Marka inaga waxaynu u baahan nahay kolley inaynu waa wax Ilaahay abuuray, laakiin waxaynu kaga fiicanay ummadaha kale. Dee chance baan laynaga helayn haddana inta badan chance lagama helayo adeeg. Laakiin maxaa soo kicinaya? Waxaa soo kacaya kuwii hay habeen hore Xamar nadwada ka sameynayay ee markii dambe kusoo gabagabeeyey aynu beesha
Inaad qac rijaalow, adoo raalliga waan ka xumaa inaan kaa dhex galay. Ninkaasoo inta badan shaqo ku jira Geedi ayaan doonayo, Imaaraadkana joogo, inuu wax wara hadduu hayana siiyo.
Okay, good, good, udhib, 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 udhib.
Geediyo muudka Geediyo ka soo bax muudka haddaad inaad waqti hayso, dee halkaa madaxdii joogtay haddaad wax akhbaara hayso noogu dhacayo ku soco inaade.
Marka waxba ma haye inaad waxba inagama qarsoonaa. Anigu dadka Imaaraadkan joogi jiray baan ahay. Wararka halkan meeshan lagu shiray ee dunidan baa cidima tigi karto, waa mamnuuc manacan batan weeye. Laakiin dad dee malaa safaaradda iyo qusuliyadda Somaliland ee ka dhow dadkaasi war way heli karaan, laakiin wax kaloo laga heli karaa ma jiraan. Annagaa 100 sano meesha ku noolay. Si kastaa noqoto, qadyadan waxaa ka faa'iidaysan karaa kii iminka gafuurka weynaa ee shayto lahaa ee iska dhigayay dictoorka ay sheegayeen ee lahaa beesha dhexe markaynu cid ka helno Ayaynu helayna, aynu ku najaxaynaa. Nimankaasi wayna dhibaateynayaan. Kaasoo kale wuxuu helayaa dadka caynkan u hadla bay helayaan dad lamid ah oo markaasi gacmaha la soo gelayaan, laakiin wax kale kama faydayaan. Marka inaad waxa weeye guusha dee shirka ka dhacay Dubayna dee waa intiisa badan cilaanka inoo sheegay. Waxba yana wax badan doondooni, wax laga yaaba waxyaala hoose in waxa la leeyahay berito shi wadaadku khudbadeynayaa ma caawa dad badan bay is arkayaan halkuu fadhiyay waa adiga.
Horta ma Ku qoran yahay oo ma ku qorayo bandharka, ma ka khudbadaynaya, ma iskala bixinaya odaygu?
Yes, wuu ka khudbadanaya weliba waa ragga hore baa la yidhi. Taasi waa qodob. Waxaad ka garataa halkii uu fadhiyey iyo yani sidii nimankan Imaaraadku tacab badan bayna geliyeen runtii, aad iyo aad u fara badan. Waana adduunka cid ina gelisay aana jirin. Hadda eeg, adduunka cid ina gelisay may jiraan. Maanta waxa aynu cunayno, xataa Israa'iisha maanta inoo timi, ictiraafka caalamka Ilaah inoo keenay, waxaasoo dhan dabada waxay ku hayaan dowladda yar Imaaraadka. Ninkii rumaysanaya, ninkii aan rumaysanaynba, maalintii buu Ilaahay inoo soo siiyey dowladda la yeelan cilaaqaadka ee dhulkeena aynu dekedeena siinay, inagumayso tahanbaabin, gudaheena soomay gelin, si ay dowladaha kale u gasho howlina soomay gelin. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay aragtay inaynu nahay dad nadiifa oo la doonayo.
Deeqaca rijaalow maahmaabaad tidhaahdaa dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Dabka inoo shiday ayaa keenay in layna soo higsado.
Yes, ha. Marka waxa weeye halkaa markaan ka imaado kuwan leeyahay waxbaa dadkii hore waxbaa sidan iyo waxbaa caynka ahaa iyo maani garanayn gebaysaba qodobka waxaan inuu ku qotomo qadiyadda berigaa ee Kulmiye iyo xisbiga Kulmiye iyo maalgelintii iyo hawshii berigaa bilaamatay, waxanaba inay ka dhasheen miyaanay la soconin. Bacaasif waan ka xumayay dadkan aan siyaasiyiinta ahayn iska taraacinaya. Si kasta ha noqoto, halkay gooraan ku noqonaya. Marka nimiyow, halka maanta uu madaxweyne Cabdiraxmaan ka gudbadeynayay, ogaado waalku maalintii hore ka dirayay 150-ka dowladood uga diray waraaqaha ee uu lahaa ictiraaf baanu idinka doonaynaa. Maantana isagoo ictiraafii dowladaha qaarkood ka helay ayuu bartii fadhiyaa, madaxweyne ku fadhiyaa. Sanka taag adaa soo dhacsaydana waa maqli jiray. Halkaasuu sanka taagay si uu fadhiyo idinka arkayay. Kii ku xigay wuxuu ahaa nin Maraykan, qolada dowladda Latin America ka soo jeeda. Kan kale ee dhinaciisa wuxuu ahaa waxaan sito ka Imaaraadka ugu talagalay inuu la sheekaysto, wuxuu ahaa kii Khaliijka Carabta, Khaliijka Carab, kii uu ahaa xoyaha buu ahaa. Adeeg, waa nin aad iyo aad meel fadhiya madaxweynayaasha.
War odaygii xumaaya Erdogan ma laga yaaba inuu madaxweynaheena la kulmo?
Waa ninkan waxba ka cuni maayo inaad ninkan waxba ka cuni maayo. Ninkan waa siyaasi oo diblomaasi. Okay buu oranaya, waa maanta waxba kama qabeen diyaar, maxaad u baahan tahay buu oranaya. Haye fadal, waana taarta loo baahan yahay. Eeg, hadda maanta Sacuudigu u diray, Sacuudigu maanta afka ku dhiftay wixii Sacuudiga waxaanu doonaynaa inuunu calaaqaadna yeelano oo uuna maal gashado. Eeg, waa fursad uu ka faa'iidaysanaya, waayo Sacuudigu imika dowlad waa dowladaha dib uga baxay aqoonsiga Somaliland. Masaaridu iyadoo 100% way ka baxday, because waxa weeye madaxweynahan Imaaraadka wuxuu tegay wiig hore, isaga oo laga soo baabiyey. Waxa la yidhahdaa doonta iska qalqayli, laakiin isma hortaagi kartay ictiraafka Somaliland. Si fiican baa loogu dhibay, dhaqaale badan uu siiyey. Waddankiisana waxaa ka shaqaysta nus malyuun Masriya. Hadda anigu qolalkoodan galaa, Masaaridu gebigooda waxay taageersan tahay Imaaraadka wixii la mid ah. Marka waxa weeye guulahaas eeg fursadda uu ka faa'iidaystay madaxweynuhu wuu og yahay in Sacuudigu halkaa ka yara laabtay, markaa uu ku dhiftay qodobka. Waarkaale waxna la yeelo buu ku yidhi. Waana siyaasiyiinta disaa loogu baahan yahay. Marka nimiga guul badan bay noo soo hoyatay. Anigu meelaha kale maanta koley kama warhayo, kuwiina wayba beerkay dhulka ku hayaan. Baraadi oo ilaahay beerka dhulka idiin dhig. Kuwii ay baraadi Soomaali weyn.
Aad haa.
Barf baa ku socda iyaga.
Iyagaba haa, waxaan ku madaxiis kula jira. Nuuray, ma joogtaa?
Turkigu wuxuu ogaaday in magaranaysaa ay arrintan aad ka hadlaysa waa arrin yacni la wada arko, caalamka arko, soo maaha, oo ku dhex yidhi halkaa. Yow yacni waan ku qaldanaa imika waa cawajka loo rogaya soo ma ogid, ha ka boodina. Turkigu runtuu u sheegaya Soomaaliya, laakiin ma fahamsanin, dadku ma fahamsana, si kale u dhiganayaan iyagu. Laakiin sidan waa si saxa weeye, waana gul la soo hoytayba. Mar hadduu ka yidhi halkaa mar raba annaga xaniyaa qabanay. Dee iminkana dee waxay maraysaa iminkana waho berite odaga wuxuu leeyahay shirar fara badan oo kala nooc nooca oo madax badan oo la qaadanayo. Miyagiisina waa berito insha Allah, mikrofoonkiisii baan u malaya ayaan filayaa. Ama beri ha qaata ama kadamba ha qaatee, laakiin waa imanaya, mikrofoonkiisu wuu imanaya. Markuu yimaado dhegeysana wixii ka soo baxa annagu waan dhegeysan doonaa insha Allahu. Laakiin niyo waxaan la wareejinaya dhegeysan, waxaan waa iska sheeka baa la yidhaha TikTok. Inantaasuna wallahi billahi waa ku farxay, waxay ka hadlaysay isku filan, waxyaaba badan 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 oo cajiibay ka hadlaysay mooti oo dhowrba taabanaya. Laakiin la isfahmin baa wanaagsan. War aan dhegeysanina social mediahan iyo dadkan yaryar Facebook aan dhegeysanine, waxa saxa uun taa madaxweyne baa saxa uun, taasun baan ku daba feelnaa insha Allahu tacala waan ka
Waa mahadsanta Nuuray. Soo telefoon bay gashaan u malaynaya. Niyasa horta Nuuri ma xafiis bay ka shaqaysaa tala?
Ya, waar ma joogtaa Begsio? Begsio ma joogtaa? Begsina ma joogo.
Oo fogaan arag maxaad u siin weyday? Caawa oo dhan buu joogaya.
Ha, fogaan arag baana siinaya. Fogaan arag oo ka soo bax dee Nuure, haddii ka soo baxdana markaa kalo way kaa qabsanaysaa. Khaalid baa ka qabsaday imika intay soo baxday. Fogaan arag ma joogtaa? Kalo ciyaalkii buu hayaa, ma soo bixi karay. Ya, caawa ciyaalkii buu hayaa baan malaynaya.
Oo markaa dadkii ciyaalada haya caawa waxaa kugu soo koobay Nuura, soo dhowo.
Nuuray ka soo Nuuray soo calaykum salaam Begsio.
Dadka si hadalka qayb, hadalka qaybi, hadalka qaybi, si u sii daynanta.
Ha, waad Nuuraad timi, in badan baan kuu yeedhay adiga laftaade. Nuuray ku soco.
War waan idin salaamayaa dhammaantiin. Insha Allah inaad fiicantiin baan rajeynayaa. Dee haddeer tole waxaan arkay iyadoo qabiil qabiil iyo wax laga sheegin. Inaga tahay qabiilkan 26 December inaynu ka ilbaxnaa fiicnayn, ma garanaysaa? Maanta qaran baan nahay, qarankaan ku soconno wallaahi. Reesoo maanta madaxweynihii, maasha Allah tabaaraka raxmaan, haddana gool buu soo dhaliyay. Waad arkayseen inuu xooghayihii guud ee horumarinta Khaliijka Carabta, madaxweynihii Republic of Dominican, madaxweynihii Sierra Leone iyo madax kale adduunka badan oo aana lasoo maxay hayday sawiraantooda weli lama keenin, lana keeni doono insha Allah. Uu la kulmay meeshayna la isku arkay. Dee waxaa lagala wada hadlay developmentiga, technologyga, maxay haydeen, maalgashiga, securityga, muxuu ahaa, wadamada yacni soo kobcaya sidii loo financial lagu sameyn lahaa, loo soo kobcin lahaa. Dee meesha khayr iyo barwaaqa ka yeedhay, waana sanadkii labaad. Kulligeen inaan wada faraxno, ducaysano weeyaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa laynagu celcelin dee waxaan kala qaybqaybintiyo waxaan markaa Somaliland wallahi way socotay, alxamdulilah. Madaxweynihii halku fadhiyay waad arkayseen. Anu aad iyo aad baan ugu farxay wallahi maanta markaan arkay. Dee beritoolu hadlay, bal beritoolena insha Allah waynu arki doonaa wuxuu ka hadlo. Caalamkii oo dhan baa saa u qaadaa dhigaya halkuu joogo Xasan oo loo diiday isagiyo halkaa jooga. Dee cadowgii Somalilandna waad arkaysa inay afka markay wada fashilmeen ay soo walama tagayaan. Mid yidhaaha madaxweynahan khiyaameeyey, mid yidhaaha reer Sheekh Isxaaq reer ha laga soo helo, muxuu ahaa, fowdada bilaabo wadanka burburiyo soo raaca. Qaar maxay hayday financial bixiya. Iminka Sacuudigii lacag $5 billion ayuu Jabuuti siiyuu yiri waxaad ku samaysataan center treatment anti cancerka lagu sameeyo. Laakiin halkaana insha Allah afar baa ku gudan, waa laga sheekeyn doona inuu lacagta si
Dee haya habra wadaag Nuuray, annagoo Faransiis garan mayna, af Soomaali noogu sharax.
Okay. Wuxuu ku sameeyey lacag buu siiyey ah $5 billion ah uu leeyahay ku samaysta daawooda, Ilaahay naga najeeye cudurka xun, anti cudurka xuna. Marka lacagta laftarkeeda far baa ku godan oo ma lacag loo siinayey inan maxay ahayday really lagu sameeyo daawooyinka terabiga lagu doonaa, mise waa lacag Somaliland xaggan laga soo gelinayo? Marka dee
Waa loogu magac daree, waa innagay nagu socotaa.
Absolutely. Marka taana dowladdu inay indho gooniya ku yeelato, shacabkuna gooniya ku yeeshaan ayaa fiican. Ina hub maxay ahayday weli hubki waa lagu soo waday, waa lagu soo daldalay. Anugu habeenkii laysoo sheegay fajaciyaa makaaga iyagoo iga tacaj iga dhamaaday, kowdii habeenimo ku dhowdahayba orod qolka eedow oo shidana galaan idhi, ooy ha laysdiyaariyo hubkii reerkaasi lahaa. Waxaa la wada keenay Seylacii nawaaxigeedii. Dad badan baa been moodayay, laakiin hubkii weli waa lasoo wadaa, waanu yaalla halkaa. Marka halkaana il gaaraha lagu hayo. Reer Somalilandna midnimadu maanta aan ka shaqayno, reeraha iyo balaayadana iska dayno. De insha Allah khayr baan rajaynaya. Caalamkii de waad ogtihiin ina affaire Epstein waxa la yidhaaho saa u gilgilayo oo ummadiiba wada farya suul ku taagan tahay. Marka waxaana reer Turkigan xitaa ina waalwaalaya shaadh uskagu xidhan yahay, wuu galay affaire-ku. Ciyaalada yaryar sabigaha meeshii ugu badnayd ee lagu dhoofinaya iyagay kusoo baxday faylaalkii markii la akhriyey. Marka adduunka wuu isbedelayaa insha Allah. Ninkii shaar nadiifa xidhan ubaa maanta wax cunaaya, wixii kale way wada gilgilmayaan. Ilaa Xamar baa ku jirta, ilaa iyo Goro waa laga sheekeynayey. Meeshu way waalatay wallaahi. Somaliland ubaa maanta nool. Waxaasna waxay soo galeen iyo wax laga sheekeynaya doonaana jira. Caalamka cid bad qabtaa ma jirto. Boqortooyadii Denmark, boqoradii future-kee Denmark ayaa ku jirta. Boqorka Sacuudiga, boqortooyadii Sacuudigay gashay, kii Gadar bay gashay, kii Denmark bay gashay, kii Ingiriiska waynagii ogeyn boqorkii Ina gebigiisaba xaquuqdiiyo wixii uu boqornimada ahaa lagaga qaaday ilaa habartiisii. Adduunka waa la yaaban yahay, ilaa naag boqortooyada Luxembourg ka mid ah. Faransiiska boqolaal minister bay gashay, raggii agtaraday bay gashay, caalamka kuwii heesayey bay gashay. War meeshu way waalantay, ilaa iyo kabcada maryaheedii bay gashay. Anu waan tacajabsanahayba. Markaa dee waxyaabahaasoo dhan baa dhacaya. Sacuudiga laftarkiisa far baa ku godan, MBS shaar uskagu xidhan yahay isaga laftarkiisu. Dee Somaliland iyo xulufadeeda unbaa insha Allah bidmillaahi kariim waaraysa. Markaa ku socda, waan idin salaamayaaye.
Beegsi ma joogtaa? Beegsi, Beegsi ma shaqo ku jiraa talow? Ma joogtaa Fogaan Aragow? Fogaan Arag ma jooga isna, waa mashquul. Dee ku socdaa Johana, markaa adigaa nasiibka kugu soo celiyey.
Haa, inaada waa la wada dhooqaystay. Maxaa yeen dadkan waxaan kuri faylada ku wada jiraayey yaa inaa lillahi raajicuun.
Laakiin laakiin Johana intaad qaadan, anigu waxaan ogaaday 2 habeen waa nala dawaqiyo.
Ha.
Waxaa la doonayay 51-kii fayl ee Somalilandta ka hadlayay in meel kale loo duwo oo laga dhigo wax kale. Waxaan soo ogaadayba waxa laga cararaya waxa weeye aqoonsiga Somaliland baa meeshaa ku jiray. Intii ka cararayana islahayaan dadku aana ku mashquulin taasi ahayd iyo broseska laga shaqeeyey.
Absolutely caab Taana
Oo inaadeer soonigii anigu maxaa yeen, sorry, ku socon waray.
Waxayse walaalaan kugu daray, taasna wuu ku jiray caabi aqoonsiga Somaliland waa run, pointigii u dhimanaysaa taabatay, taana wuu ku jiray. Dagaalka Ciraaq lagu, dagaalka waxaan leeyahay Iiraan lagu qaadayeyna waxay ahayd sheekada uskaga wax lagu qarinaya bay ahayd. Oo odaygii Trump iyo familigiisii xitaa islaantiisii bay soo gashay. Yacni kulankii ugu horreeyey inay jid brefad xagga iyo xagga u kala socotay ay ahayd ay kaga dhex arkeen. Marka taana waxaa lagu qarinayay taa aqoonsiga Somalilandna waa lagu qarinayay. Meesha waa la qurmay, waxbaa soo baxay. Ku soco in adeer Joana.
Ceebta ugu weyn waxay ka timid dad madaxweynaha xaaskiisa iyo ninkii taajirka ahaa ee la odhan jiray Bill Gates. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan ceeb baa ka dhacday.
Yaa Ma madaxweynaha Trump?
Taa Trump naagtiisa iyo maxaa yeelay odaygii la odhan jiray Bill Gates.
Ha.
Arag.
Bill Gates, subxaanaka ya cadiim.
Iyagana waa la soo dhejiyey. Waxaan ku yiri fadeexad, waxaan ku sidaad isku leedahay malaha halkii ugu dambeysay bay gaadhay ayaa kuwo kaloo ka daran baa kolba la soo dhejinaya.
Johanna habartii
Ka socda.
Johanna, habartan Denmark iminka futureka boqorada Denmark ee sugaysa.
Boqoradda yaa, oh my God, taa Sorry baan u noqday miskiina.
Taas iyo habartii odaygii boqorkii Andrew ee iminka laga qaaday isaguna muxuu ahaa, xaquuqdii boqornimada laga qaaday, titarkii laga qaaday, iyo habartiisii oo yadna u dirtay message laga tacajabo lagama tagaayo yadna.
Madaxweyne muu ahayne, islaantii boqoradda ahayd baa dhashay.
Dee inankiisa boqor wakaa dee ka mid ahaa habartaas inankiisa boqorada malaa kuwa ugu yar baabu habee inan kaas habartaa naagahan oojiniya aabahood. Markaas maxay ahayd isaga naagtuu qabay ayaa yadna fayl dangerous laga soo saaray. MBS laftarkiisa ayay yidhaaheen, Allahu yaclam xaqiiqada.
Maya, taasi awalba maxaa ahaayeen beri hore ay ku kaceen jaraa'idyada halkanoo laga keenay sawirro fool xunxun.
Iyo Terkiga.
Ha, marka awalba iyadu maxaa ahaayeen fadaray ahayd. Marka waxaan ku ura ceeb, waxaan maqli jiray ceeb lama dhinto. Kolba qaar baa saa loo soo fatahaya Soomaaliya waa tan wax sababtay maxaa yeen. Horta habeenkii ugu horreysaan caabi dee kuu soo dhigan adigaan waxba eegine oo arrintaa waxaan kuri markii cusbada saa loo soo dhigay ayaan ku yidhi maxaa ayaan maaragtay fiidiyowga